Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlihi وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Darsigan waa darsigii afraad ee ka mid ah min kitaab sifati salaati الnabiy min altakbiiri ila tasliimi kaannaka taraha lisheekh alalbani raxmat ullahi tacala caleyh. Qaala imaam raximah allahu tacaala: baabu maa yaqtacu الsalaata. Salaadda wixii goynhayay buu baab yahay. Su-aalkaa maynan ku joogin. Salaadda wixii goynayey ee ruuxa muslimkaa la rabay inuu iska ilaaliyo markuu tukanayo ayuu sheekhu bilaabay maanta. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa suubanuhu mid yidhaahda: yaqtacu salaata arajuli, ninka salaaddiisa waxaa goynaya, idaa lam yakun bayna yadayhi, hadduusan hortiisa ahayn, uusan hor oolin, ka aakhirati araxli, rarada qaybteeda dambeoo kale. Almar'atu, haweenaydaa goynaysa oo salaaddii goynaysa, alxaa'idu, dhiigga qabta, ama alxaa'idu baaliqadee qaangaadhka ah. Waalximaaru, dameerkaa goynaya, iyo waalkalbu alaswadu, eyga madow. Qaala Abu Dar radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi oo saxaabiga xadiidka warinhaya ah: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa baalu laswadi min alaxmari? Eyga madow ka guduudan ama cas muxuu kaga duwan yahay? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: alkalbu alaswadu, eyga madoobay, shaytaanun, waa mid khayr daran ama waa shaytaanba. Baabkan marka uu sheekhu baabaystay axaadiid badan baa ku timid, xadiidka Abudar baana ugu cad. Dhowr masala marka ku jirto. Masalada koowaad waxaa weeye qacigan la sheegay macnihiisu muxuu yahay? Yaqtacu salaata arajuli idaa lam yakun bayna yadayhi ka aakhirati araxli. Qacigaas jumhuur ahlicilmi waxay ku fasireen nuqsaan, ajirkii baa nuqsaamaya ah. Yaqtacu salaata arajul ay yanqusu aw yunqisu salaata arajuli bay ka dhigan tahay, ajirkiisii iyo hawaabkii salaada ayaa dhaawac gaadhaya oo nuqsaamaya o isdhimaya haddii adoo tukanaya ee sutrana aysan kuu oolin ay ku hormaraan haweenay baaluqaa ama dhiig qabta iyo dameer iyo ey madow. Sidaas waa jumhuur ahlicilmi min asalafi waalkhalaf ilaa yowmina hada, saasaa loo badan yahay. Culummo aan badnayn qacigaa waxay ku fasiraan butlaan, salaaddii baa buraysa ah, salaaddii baa buraysa, oo yaqtacu salaata arajuli bimacnaa yubtilu salaata arajuli bay noqonaysa. Ruuxa salaaddiisa waxaa buriya haddaan hortiisu aysan oolin sutro iyo gabaad uu iskaga difaaco waxa maraya. Saddexdaa shay ee la sheegay baa burinaysa. Qolyaha sidaa qaba waxay ku xoojiyaan ra'yigoodaas riwaayo xadiidku uu leeyahay, riwaayo xadiidku uu leeyahay oo ku timaada fii saxiixi Ibni Khuzayma wa Ibni Xibbaan, oo ah odhanaysa: tucaadu asalaatu min mamari almar'ati waalkalbi waalximaar. Salaadda waa la soo celiyaa oo waxaa laga soo celiyaa in ay ku hormaro madow ama haweenay ku hormarto ama uu ku hormaro dameer. Marka yaqtacudii iyo tucaadu asalaatu, salaaddii waa burtay, dib ha loogu noqday macnuhu noqday. Wadaadana waxay dhaheen riwaayada tucaadu asalaatu min mari alximaari waalkalbi waalmar'ati ah, Maxamed bin Waliid baa la tafaruday can Cabdillah ibn Cabdillah Ashaami ayaa la tafaruday, tafarudkiisna lama aqbali karo. Waxaa kaloo ku jiray dhaheen Hishaam ibni Xasaan oo riwaayadkiisa can hayri Ibni Siriin aan xoog badnayn, aduu far bay gelgeliyeen. Walcilmu cinda Allah. Qacigaasi adugu jumhuurtu siday u badan yihiin waad mooddaa inay quruxsan tahay, waad mooddaa inay quruxsan tahay, maxaa yeele salaaddii maadaama aynu ku gallay si yaqiin ah oo ninka muslimkaa salaad saxiixa oo wax dhiba qabin uu galay, burinteeda la yidhaha way burto waa baatila, daliil cad bay u baahan tahay, daliil cad bay u baahan tahay. Aktaru salafna halkaas ayay ku dhageen. Macnaha labaad ee ku jirana waxaa weeye alxaa'id. Maxaa looga jeedaa masalada labaad? Alxaa'id, Sheekh Albaani iyo jamaaca la mid ah iyo rag fara badan culum waxay ku fasiraan albaaliga, albaaliga walmar'atu alxaa'id, haweenayda qaangaadhka ah, saasaa loo jeedaa. Oo maxaa meesha ka baxaya? Gabdhi yararka foodley iyo gabadhaan qaan gaadhin hadday ku hormarto dhib ma laha. Laakiin alimaam Ibnu Khuzayma fii saxiix asagu wuxuu ku faahfaahiyey almar'atu alxaa'id in loo jeedo haweenayda dhiigga qabteen daahirka ahayn, waxaana meeshaa ku baxaya haweenayda daahirka hadday ku hormarto dhib ma laha.
Laakiin haweenay dhiiggi qabta hadday ku hormarto, caado qabta, salaaddii markaasi nuqsaan baa gaadhaysa ajirkii ama way buraysaa calaa ra'yin, labadii qowleen nusaadda soo maraynay. Wadaaddo waxay yidhahdaan alxaa'id ba in lafdiga xaa'id in la dhex geliya xadiidka Abi Dar waxay ka timid riwaayo uu leeyahay Cabdullahi bn Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan oo dacfi ku jiro. Almuhim, si kastaba noqotee ninkaasi waa in xadiidka la taxsiiniyo. Xadiidkuna shaahid bul xadiid Ibni Cabaas buu leeyahay, inuu sugan yahay baana raajixa xadiidku, lafdiga weliba xaa'id uu xadiidka ku jiro. Waxaadna moodaa ra'yiga odhanaya alxaa'id in laga dhigo muxuu ahaayey haweeneyda dhiiga qabta inuu roon yahaad moodaa, oo ra'yiga kale baaliqada aan la marin. Sababkuna waxaa weeye almar'a haddii la yidhaahdo, mara inta badan waxay ku dhacdaa ruuxa dumarka qaangaadhka ah. Lafdiga almar'a haddii la idlaaqo, haaliban almar'a waxaa loola jeedaa haweenay hanaqaad oo taaba gashay oo qaan gaadhay oo markaasi dhiigga heshay yaaba loo jeedaa. Alxaa'id marka qeydka haddii la raacintaasi waxay noqonaysaa barankafayl bay noqon. Marka hadalka riwaayada ama naska saxaabada iyo nabiga ka sugan in macna dar lagu xambaarana ma quruxsano. Marka in ta'kiid laga dhigo waxaa ka fiicsan in ta'siis laga dhigo, lianna alasla fi alkalaami ata'siisu la ta'kiid. Haddaan hadda dhahno almar'atu haweenayda alxaa'idu dhiigga qabta, laba macnoo kala duwan wey. Haweenay baaliqa xaggana dhiig qabta oo waxaan ka ixtiraasaynaa daahiradii. Haddiise laakiin lagu fasiro alxaa'id waa albaaliqa, almar'a baa inoo soo tustay wey. Lafdiga almar'a baa ku tusaya haaliban kuna dhaca dumarka waaweyn oon foodayda weli aan qaangadh aan ku dhicinba. Alxaa'id haddana haddaad tira waa albaaliqa looga sii jeedaa, marka ta'kiid bay noqon oo wuxuunbaad sii dhuujisay mooyeene macna cusub maadan kordhin. Adugu macaanidaas meesha waa ku jirtaa. Sheekh Albani iyo jamaaca min ahli cilmi iyagu qadciga butlaan bay ku fasiraan. Alimaam Axmed bin Xambal asagu wuu dhexdhexaystay oo wuxuu yidhi hadday ku hormarto haweeney adoon sutra kuu oolin, ama xaa'id ha noqoto ama baaliq ha noqotee, salaadaadii buri mayso. Xadiidka Caaishana tusahaya in nabigu iyadoo gudban oo hor jeefta uu tukan jiray. Hadday dameerku hor martana ayadna salaadii jabi mayso, oo waxaa tusahaya xadiidkii Ibni Cabbaas ee Nabi Maxamed saxaabada tukanaya inuu asagoo dameertiisa wata hormaray, kadibna uu dameertii sii daayay, safkana uu galay. Wuxuu laakiin ey madow maalinkuu ku hormaro salaadda waad soo celin buu wuri. Maxaa yeele eyga madow asagu salaadda inuu jebinaya wax mucaarida ma laha buuri. Haddii la tadqiiqiyo usuulkii qawaacidisa la fiiriyo, labada xadiid midna mucaarida ma axaadiista. Labada xadiidka Ibni Cabbaas ee dameertu inuu watay safkana hormaray ah iyo Caaisha inay nabiga horgudbanayd iyadoo asagoo habeen salaatuleyl tukanhaya ah, ma mucaaradayaan laba xadiis. Idan maxaa yeelay shalay waa inaga soo maray in nabigu uu reebay in lagu tukado sabada geela. Wa maca daalik waxaynu soo marray inuu geela ka dhigan jiray mararka qaarkood sutro iyo gabaad. In dumarku hadday ku hormaraan salaadda ay jebiyaan ama ay ajirka nusqaamiyaan diidi mayso sarar ay ku jiifaan hee inaad xaggeeda u tukato, waa isma mucaaradahayaan. Ibnu Cabbaas dameertiisii ayadoo laftirkeedu meesha ma imanayso, ma sutraday hor martay Nebi Maxamed iyo sutrada dhexdooda miyay martay, mise safafkii dambay dhex martay, mise meel ka fog bay martay, lama hayo nasu midna kuma imanin. Anoo dameer wartaan soo hormaray bacda saf, kadibna salaaddii waan galay, waxay u inkiraan maarag Ibn Cabbaas yidhi. Ma'muumiintu mar haddaan imaamkoodii salaaddii laga jabanaynin oon gabaadkiisii isagii aan la kala dhex marin, ma'muumiinta in la dhex mari karo waaban soo marray oon dhib lahaynba, oo sababka la bixin la dhex qaadi. Marka xadiidka Ibn Cabbaasna ma mucaaradaya axaadiidan, midka Caaishana mucaarad kuma haddii halka qaabka naasikhna ma jiro, naasikhna ma jiro. Laakiin axaadiid waxaa jirta odhanaysa laa yaqtacu salaata almari shayun wadra'uu ma statactum. Ruuxa muslimka salaadiisa wax jebiya ama gooya ma jiree, dadka idin hormarhaya intaad awoodaan iska difaaca. Xadiid ugu xoog badan sanadkiisa Xasan buu xaafid ku sheegay fi addiraaya fi takhriiji axaadiid lidaaya, oo saxaabigii Ibn Abi Cayaash la odhan jiray, muslimiintii intii Maka lagu dhibay waagi dambe nabigu u duceeyey u qunaday soo baxsan jiray ahaa, ayaa Nabi Maxamed oo tukanaya dameer hormaray. Xadiidku suu tilmaamayo. Markaasuu saxaabigu wuxuu uhi subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, nabi Allow dameerka salaaddii go'day. Markuu salaaddii nabiga ka baxoo dhammaystay yuu nabigu wuxuu uhi man almusabixu aanifan, ninkii subxaanlaysanayay mar dhaweyto yuu ahaa. Wuxuu nabi Allow anigaa subxaanlaysanaya oo maxaa jira? Waxaan maqlay saxaabadu ii sheegeen in dameerku hadduu ku hormaro salaadda ay ka kactahay. Markaasuu nabigu yidhi salaadda ruuxa muslimka wax gooya ma jira, wax jabiyo. Xadiidka hadduu asaxo wuxuu noqonayaa Naasikh buu noqon. Maxaa jira? Wuxuu keenay xukumkii hore ee uu saxaabada ka maqlay wadaadku iyo xukumkii dambe Nebi Maxamed uu yidhi: "Wadra'u ma statactum, laa yaqtacu salaata almar'i shay." Laakiin wadaadaha badankood xadidka waa daciif bay leeyihin. Ama alxaafid wuu taxsiinaya isnaadkiisa, walcilmu cinda Allah. Salaaddii adugu nuqsaantaa bal ku daaya inta uun wax kaa la helaayo, hadda ku degdegi mayna, salaaddu way buraysaa. Ama Axmed asagu iyo Isxaaq ibnu Rahuya iyo jamaaca min almutaakhiriin walxanaabila sidaasay qabaan. Asalaatu tijaaha alqabri wuxuu baab yahay in loo tukado qabriga xaggiisa, asalaatu tijaaha alqabr. Wa kaana sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yanhaa mid ka reeba ummadda ka reeba can isalaati, tukashada loo tukado, tijaaha alqabri, ay muqaabil alqabr, qabriga xaggiisa, qabri asagoo kugu quman xagga qiblada kaa jira inaad u tukato yuu nabigu diido, ummadda ka reebo. Fayaquul, wuxuu odhan jiray: "Laa tusalluu ila alqubuuri", xagga qubuurta ha u tukanina, "walaa tajlisuu calayha", hana ku fadhiisanina. Qubuurtii in la ixtiraamay u baahanto, in lagu fadhiisto, gogol laga dhigto, la bahdila lama ogolo, oo ixtiraam buu ruuxa leeyahay hadduu nool yahay, hadduu dhintaba. In xaggeeda loo tukadana lama ogolo. Aad buu weliba nabigu hawshaa ugu adkayn jiray saxaabada. Xadiidkana waa min xadiid Abi Martad Alghanawi, saxaabigaasaa wariya xadiidku, waana xadiid saxiixa weeye ood garanaysaa, xadiid sugan weeye oon muran lahayn. Aad baa marka la iskaga ilaalin jiro oo loogu dadaali jiray in la iska dhowro oo aan lagu dhicin. Marka salaada qabrigu waa dhowr qayboode, inaad xaggeeda u tukato iyo inaad ku dhex tukato, labada mid un wey wax hadda laga hadlaayo. Inaad xaggeeda u tukatana xadiidkii baa kuu diido oo lama ogolo. Inaad ku dhex tukatana lama ogolo qubuurta. Labadaaba waa la iska ilaalin. Axaadiistii badnayd Abu Hurayre iyo Caaisho iyo aad garanaysaan, qaatala Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Xadiidka Ibni Cumar, laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ijcaluu min buyuutikum salaatakum, ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tattakhiduuha qubuura, riwaayo kale. Idan guryihiinna salaadda aad tukanaysaan wax ka siiyaa layidhi, guryihiinna qubuur ha ka dhiganina. Xufaaddu iyo fuqaadu waxay ku fasireen xadiidku wuxuu leeyahay salaad iyo qabri isma qabtaan, isku baabna ma aha. Gurigu lagu tukan waayo nabig wuxuu ka soo qaaday qabri, guriba ma aha. Idan qubuur iyo maqaabir iyo salaad way kala caagan yihiin wey macnaha meesha ku jira. Iyo Nebi Maxamed uu yidhi yuhuud iyo nasaara allaha lacnado, waxay ka dhigan jireen qubuurta ambiyadooda iyo sulaxadoodii iyo masaajid ka dhigan jireen. Marka meel lagu tukado oo alla loogu dhowaado qubuurta in laga dhigta lama ogolo, xaggeeda in loo tukadana lama ogolo. Qodobkaasi fuqahadu muran kama qabaan, sida Ibn Cabdilbar iyo Ibn Rajab ay ka hadleen, masalada muran ma laha. Waxaan laisku hayaa keliya salaadii lagu dhex tukaday maqaabir ama xaggeeda loo tukaday ma buraysaa mise ma burayso? Akar alculamaa waxay leeyihiin salaaddii ma burayso, laakiin waxaa weeye nuqsaan baa gaadhay, macsiyaad ku dhacday. Jamaaca Axmed uu ka mid yahay a'imo badan waxay salaaddu way buraysaa, waa in la soo celiyo, tajibu icaadatu, way burto, waa in la soo celiyo. Alimaam Ibn Rajab Alxambali aad buu u faahfaahiya. Waxaa sidoo kale faahfaahasha ninka la yidhaahdo Ibnu Mundir fi Alawsat: wa akharu ahli alcilm cala karaahiyati الsalaati bayna almaqaabiri wa ila alqubuur. Salafku badankood sidaasay qabaan. Xataa Imaam Shaafici umku sidaa ku dhigay inay masalada aysan masalo bannaan ahayn oon la ogolayn. Waxaa kuu soo hadhay salaatuljanaasada, ayadoo ma lagu tukan karaa maqaabirta dhexdeeda? Middaa ayadoo Axmed uu fududayn jiray. Masjidka ku dhex yaalla ee loogu talagalay in lagu tukada keliya salaatuljanaazana way bannaanta odhan jiray. Wuxuu kala reebi jiray salaadaha sunnooyinka iyo waajibaadka kale ee madaxa bannaan ee bannaanka iyo masaajidda loogu talagalay iyo janaaso masjid loogu talago maqaabir ku dhex yaalla. Wuxuuna odhan jiray waxaan ka ahayn salaatuljanaasa laguma tukan karo masjidka laga dhex dhisay ee qubuurta dhexdeeda laga dhex dhisay. Anas iyo jamaaca min asaxaaba wataabiciin ayagu waxay dhihi jireen masjid walbo oo qubuur ku dhex yaalla hala dumiyo, mana ogolaan jirin. Maalin buu wuxuu soo maray isagoo socda taabiciin, dad muslimiinoo meel tuula ah degan oo qubuur dhexdeeda masjid ka dhisaaya. Markaasuu yidhi: maxaa qubuurii masaajid ka galay? Waxaa nala fari jiray inaannu duminno masaajidda ku dhex yaalla qubuurta. Marka aad bay ugu adkaayeen saxaabadu taabiciintu hawsha, waa in la kala fogeeyo. Markii uun shiicadu waddanka ku soo badatay, muslimiintu ay soo dhex galeen, Dad asalkoodii wataniyiin ahaayoo bariga Eshiya ka soo jeedan muslimiinta ay ku soo biireen baa aad waxaa u batay in qubuurta lagu dhex wareegaysto oo muxuu ahaye salaadihii cibaadadii loo dhoweeyo, qabri baan ku khalaawayn lagu yidhaahdo, oo gadaal bay baashaa ka timid. Fi saxiix Bukhaari waad garanaysaa isagoo mucallaqa khayrkiina ay wasliyeen bisanadin saxiix, Bayhaqi, Ibn Abi Shaybe iyo Cabd bn Xumayd iyo Cabdirazaaq iyo Bukhaarina tacliiq fi saxiix waad garanaysaan. Anas baa salaad tukanhaya isagoon arkaynin, qabrigaana ka horray, qabriga oomuu jeedo mana arko. Cumar baa meel sheedda ka arkay, markaasuu yaa Anas, alqabr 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 buu ku yidhi, war qabriga, war qabriga, warhe. Yani wuxuu kala dagaalamhayaa inuu tukado oo salaad gala asagoo qabri hortiisa u yahay. Anas wuxuu yidhi waxaan mooday iga fogaa Cumar inuu leeyahay dayaxa dayaxa, alqabr alqabra iyo alqamar alqamar soo iskuma eko, inuu dayaxa fiiri, dayaxa kor baan eegay buuri, dayaxi waa wax adduunkii waa nabad. Haddana Cumar alqabru ku soo hayaa. Mar dambaan arkay buu uu leeyahay qabri baa ka horreeya, meesha baan ka cararay buu, fatanaxaytu, haddii kale bakoorad baa ku dhici, waa taqaanaa Cumar hawlihiisa. Marka aan fahmi waayey oon ii soo dhowaaday iyo wuxuu yidhi inamaa aquulu alqabra, war waxaan ku leeyahay dayax kuma lihi, qabriga soo ma aragtid, laa tusalli ilayh, xaggiisa ha u tukanin. Fa kaana Anasun, Ibnu Siriin baa ka sheekaynaya, bacda dalika ya'khudu biyadi, gacantuu i qaban jiray buu may Thaabit, cafwan, Thaabit bin Aslam Bunani, idaa araada an yusalliya fayatanaxa can alqubuur buur. Waagi dambe hadduu Anas salaad damco horta aagguba iska baadhi jirayba, wax qabriga maxaa aagga ka dhow, ila bakooradda Cumar iyo alqabra taalle. Gacantu intuu qabto waagu waayeelay intuu kaxay meel bannaan oon qabri lahayn buu ila raadsan jiray inaan ku tukanno. Marka aad bay saxaabada uga taxadari jireen, waa in aad la iskaga ilaaliya hawsha ayada ah. Ijcaluu fii buyuutikum min salaatikum walaa tajcaluha qabuuran, iyo axaadiis badan ba macnaha ku yimid. Marka cibaadadu iyo howlaha isma galaan, waa in la kala fogeeyo. Ruuxa muslimka ah waa inuu salaadiisa u meeldayo, aadna ugu dadaalo. Kadibna hadhow marka lagu yidhahdo nas baa waxaan diiday ama xadiid, inaad luuq luuq baadhato, wadaadduhu maxay ka yidhaahdeen oo waa la isku khilaafay oo karaahadu ma karaaha tansiiha mise karaaha taxriim, luuqluuqaa looma baahna, ka fogo baa loo iskaga fogo, maxaad salaadaada muran iskaga geli. Anniya, niyadii bay u baab tahay. Niyadu waa qasdi, niyadu waa qasdi iyo go'aan qalbiga ka yimaada weeye, lafdi iyo weer lagu hadla midna ma aha, biitifaaqi alfuqahaa. Ibnu Qudaama ka hadlay, Ibnu Nawawi baa ka hadlay, Raafici baa ka hadlay, a'immat lmadaahib oo dhan baa ka hadlay. Nin imaam matbuuca ama mujtahid ama nin caalim oo lagu kalsoon yahay diintiisa iyo aqoontiisa oo qaba ma jirto niyadu waa alfaad lagu hadlo. Nawaytu farad duhri arbaca rakacaatin mustaqbal alqiblati muqtadiyan adaan lilahi tacaala. Howlahaasi waxay inagu la nimid, gadaal kala nimid. Niyadu waa inaad go'aansato, ayib, shayga inaad samayso, waa qasdu lficil. Safiino idinku qoran tahay, qasdu lficli muqtarinan bificlihi, soo yuusan dhihi jirin. Waa falkii adoo u qasda lana xidhiiya samayntiisii iyo ku dhaqaaqiisi, ma aha lafdi lagu dhawaaqo. Wadaadda waxay yidhaahdaan markay dadkii cajamiga diinta islaamka soo galeen, carabigana aan aqoonin, ba waxaa la damcay in loo sharxo niyo. Waa inaad niyeysataan xajka, waa inaad niyeysataan soonka, waa inaad niyeysataan salaaddii, waa inaad niyeysataan. Niyeysigii bay fahmi waayeen baa la yidhi. Markaasaa li niyadu waxaa weye inaad tidhaahdaan waxaan u tukan hayaa alla dartii, salaad duhroo laigu leeyahay oo waajib ah. Sharxi loo sharxaaye lagu fahansiiya niyo waxay tahay iyo waxaa laga dhigtay in salaadaba lagu galaayo. Walidaalika alimaam Nawawi, Ibnu Qudaami iyo jamaca min waxay soo ijmaacu alfuqaha bay soo guurshaan, inta aad Allahu akbar ka dhihi weli salaadda maadan gelin. Allahu akbar intaad ka gaadhayso waxba maadan adaa iska darooriyamahaya. Nawaytu farad الظuhri arbaca rakacaatin mustaqbal alqiblati muqtadiyan adaa'an lilahi tacala. Sheekay weli waad sheekaynaysaa, biyahaad iska cabi kartaa, wargalaas biyaha ishii waad kaban. Allahu akbar baa oga horaysa cinda ahli ilcilmi inay salaad xidhanto. Ma jiraan wax qaba salaad baa inta ka hor xidhantay. Nin culummaa hawshaa qaba ma jiraan. Xataa kuwa ku yidhi waa in sidaa la yidhaahdo waxay leeyihiin weli maysa xidhmin, arar iyo waxaan ku jiraa iyo muxuu ahaaye lugafid iyo la sabre bixid baan ku jiraa, weli diyaaraddu maysan degin, waa raran tahay. Waxay dhacaysaa markaad tidhaahdo Allahu akbar. Marka waxba yaan la isku lugoynin. Markaad u kacdayba inaad musqusha gashayd weyso u dhaqaaqday, maxaad u dan leedahay? Inaad tukato somadaa niyeysan. Waad soo istaagtay, dharkii baad xidhay, qibladii baad qaabishay, maxaa u taagan tahay? Ma ciyaaraysaa mise nin wax go'aan lahoo hawl maagan baa tahay?
Ibnu Taymiya asagu markuu dacaadinaya qolyahan wuxuu yidhaahdaa, wuxuu yidhi in la niyeysto niyada lagu hadlo, wuxuu yidhi waa khata'un fi sharci wa khabalun fi lcaql. Niyada in lagu hadlo buu yidhi waana khata xagga diinta, waana dabaalnimo iyo nacasnimo xagga caqliga, garashada iyo garaadka. Waxay la mid tahay ba adoo beriis lagu keenay habaysan iyo hilibkiisi qaadaan lasuu soo dhex dhigay oo yidhi waxaan niyeystay beriiska inaan cuno, kadibna aan ka noolaado, gaajadaan iskaga babi'iyo, raggan aan iska dhacsho. Maxay tahay waxaas? Wuuba ku hor yaallaa, inaad isii yeeratay waa lagu keenay, ma inaad niyeysataad u baahanta inaad cunto? Bini aadamku wixiisu waa iraado, camalku waa camal iraado qalbiga ka imanaya. Nabigu inoogu gaabiyo wuxuu yidhi midkiin hadduu masaajidka soo aado oo masaajidka uu tago, salaad buu ku jiraa ilaa intay salaaddu xabisayso, salaad baa u socota. Qasdigaa iyo ficilkaasaa lagaa rabaa. Ilaada Allahu akbar tidhahdana salaad ma aadan gelin. Wixii intaa ka soo hadhay waa warbadniha la iska daayo. Takhriijaadka fuqahada qaarkood iyo mutaakhiriin warkood yaan lagu lugoyn. Sheekhu laftirkiisu niyada hadda markuu fasirahayay tacqiidka hoosta uu ku sameeyey ma waafaqsani. Oo niyatu wuxuu yihi sheekhu alqasdu fayuxdiru almusalli fi dihni daata الصalaati wma yajibu الtacarudu lahu min sifaatiha kaالظuhriyati walfaradiyati wagayriha, uma yaqsudu aw yaqsidu hadihi alculuma qasdan muqaarinan liawali الtakbiir. Alimaam Nawawi fi sharxi almuhadab wuxuu ka soo guuriyey Imaam Xaramayn, Ghazali fi lwasiid iyo muxaqiqiinta Shaaficiyada inaan loo baahayn hawsha ayada ah. Waa tacqiid bay yidhahdeen fuqada shaaficiyadu, shareecadu way fududahayba. Istaag, niyada waxaad ku qabataa salaada tukanaysa afar weeye. Kow, duhur baa la yidhahdaa. Labo, farad weeye Allah kugu lehaye. Inta horta ma ogaataa? Bal ku qaba marka qalbiga. Wadaab isu sheegahaye mar waad ku soo qabataybe, madaa issiri waad ku soo qabatay, yaad waxu sheegaysaa? Ruux kale miyaad u warramaysa? Adaa isu warramaya. Waxaan hadda aad ku darooriyamayso soomadan soo qalbiga kuma haysid, qalbiga yakfi, asagaa kugu filan. Sheekhu marka tacqiidkaa dambe uu adkeeyey maaha musallam. Ruuxu markuu soo weys duhurkii ma la gaadhay? Haa, wuu ogyahay wuxuu tukan inuu duhur yahay, waana u taagan yahay. Maxaa kaloo dhiman? Wuuna u labistay, qibladuna u qaabilay. Marka iska howlaha la iska yareeyo. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yaquulu, wuxuu odhan jiray: inama alacmaalu, acmaashu waxay ku asaxdaa ama ay ku xidhan tahay biniyaati, qasadka iyo ujeeddooyinka. Wa inamaa likulli imri'in, ruux walba waxaa u ahaada uu helhayaa ajar iyo hawaaba iyo dembi iyo macsiye intuba maa nawa, wuxuu niyoodo. Xadiidkaa dee arbiciinkaad ku soo barateen, wax badan kaga noqon mayno. Atakbiiru, Allah akbarsigii takbiirsigii buu u baab yahay. Atakbiir, Allah akbaraysiga, inaad Allah akbarsigato, salaadda Allah akbar ku xidhato. Niyadii waa qasd, waa waxaa weeye niyadii, iraadadii iyo go'aankii qalbiga ahaabaad soo martay. Kadib maxaa ku xidha? Dhawaqii sharcigu sheegay oo Allah akbar ahaa. Uma intaa kadib markuu nabigu niyeysto, qibladana uu qaabilo, waxaa kaana waxaa sal ly slam yastaftixu salaata, salaadda kii ku furfurtuu ahaa, biqowlihi, weedhiisa uu yidhaahdo: Allahu akbar, Allah wax walba ka weyn. Wa amara bidaalika, kaasuuna faray inuu sidaa yidhaahdo, almusii'a salaatahu, ninka salaaddiisa bi'iyey ee halleeyey. Ayib, kamaa taqadama, sidii soo hormaray, Allahu akbar inuu yidhaahdo. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi musii'i salaatihi aw salaatahu: inahu qise eh ama inahu wariya sha'ni, inahaana wuu ku yimaada xadiidku, labaduba way yimaadaan. Laa tatimu, ma dhammaystirmayso, salaatun salaad liaxadin min annaasi, axad aadamaha ka mida salaad u buuxsami mayso, xataa yatawada'a, ilaa uu weyse qaato, fayadaca alwuduu'a, weysada uu dhigo oo uu mariyo biyaha, mawaadicahu, meelihii loogu talagalay shareecadu, wejiga iyo gacmihii iyo madaxii iyo ilaa lugihii. Uma yaquula, kadib uu yidhahda markuu weysada dhammaystira kadib intuu isqotonsho: Allahu akbar, Allah wax walba ka weyn, Allahu akbaru min kulli shay. Wa kaana yaquul, wuxuu kaloo nabigu odhan jiray: miftaaxu salaati, salaadda furaheedu waxaa weeye lagu galo, altuhuuru, weyse qaad weeye iyo tahaaro qaadasho. Wa taxriimuha, yacni furaha lagu furo lagu bilaabo weeye, yacnii xadadka iyo nijaasaadka ayaa salaadda kaa manciy, waa quful weeye, quful baa kugu xidhan. Bimacnaa intaad weysela'aan tahay quful baa kugu jaban. Qufulka waxaa lagu furaa oo lagu jabiyaa dahaaro qaadasho, aلuhuur. Sidaa miftaaxu salaati aلuhuur, saasaa looga jeeda. Dada in logadana aswab ah. Wa taxriimuhaa, gelidda salaadda lagu galana, waxa lagu galana, yacni marka hore waa mamnuuc baad ka ahayd, laba diblaad u xidhnayd, Quful baa kugu jabnaa, weysaa la iskaga jabiyaa. Salaadna maxaa lagu galaa? Allahu akbar. Wa taxriimuha, xarmashadeeda lagu galana altakbiiru, Allah akbaraysi wey. Wa taxliiluhaa, waxa lagaga baxaa ilaa salaadda intaad ku jirto waxaa mamnuuc kaa ah wax horaan kuu bannaanaa, shay horaan kuu bannaanaabaa markaa lagaa reebi oon lagu ogolayn. Idan waxaad ku xalaal noqonood ku xalaaloobi altasliimu salaama naqsi. Intayna marka sii gudagelin xadiidkan hore ee Allah akbaru nabigu ku geli jiray ah, waa sidaa inoo dhigan weeye, waana sida culimmadu ay u badan yihiin. Laakiin fuqahadu way qodqod badan yihiine, ma og tahay a'immada saddexda ah, Maalikiyada, Imaam Maalik, Shaafici iyo Axmed iyo asxaabtoodu, saddexdaa wadaad iyo dadka raacay, iyagu waxay leeyihiin Allahu akbarta waxaan ka ahan ku xidhmi maysa salaadu. Lafdigaa nabigu inoo bardhabay ee uu cayimay waa lafdi bidix iyo midig aan looga leexan karin. Nabi Allow, seen kuugu sallinaa? Saa igu saliya. Seen u tukannaa? Sidan u tukada. Salluu kamaa ra'aytumun usalli. Allahu akbar dhaha. Lafdkaad Allahu akbar waxaan ka ahayn salaadda ku xidhmi mayso, lamana ogolo. Waa dikri waajiba, waa rukni asaasi ah. Inay rukni tahay muran badanba ma laha, waa inaga soo mar. Lakin inay Xanaabiladu ay qabaan, Xanafiyadu isagu waa shardi ka horreeya salaadun salaadda ka tirsan, waa inu soo tilmaan. Idan ruknigaas asaasiga ah lafdigiisa lama bedeli karo, waxba laguma dari karo, waxaan asaga ka ahayna lama adeegsan karay. Saddexda madhab ku tageen. Annaga Shaaficiyada ah yaa xoogow waxaan ku daraa, waxaa la dhihi karaa oo kale al in la geliyo, al in lagu dara keliya. Allaahu akbar soo ma ahayn? Al un ku dar, Allaahu lakbar, Allaahu lakbar, al baa lagu dari karaa. Oo kelimada iyadoo mucarafo oo la tacriifiyey iyo iyadoo munakara waa isku macna iyay yidhahdaan Shaaficiyadu. Laftirkeedu in laga joojiyaa fiican, laakiin waa wej iyo qowl ay leeyihiin wey. Saddexdaa madhab adigu halkaasay mareen, waxba yaana kugu sii dhibin. Ama Alxanafiya iyagu waxay leeyihiin lafdigan maqsuud ma aha. Lafdi walba iyo ism walbo Ilaahay lagu weynaynhayo yaa salaadda lagu geli karaa. Almaqsuud waa in dikri iyo duco Rabbi lagu weynayn salaadda lagu galo. Allahu alcadiim haddaad tidhahdo way kuu xidhmi bay dheheen. Allaahu aljaliil way kuu xidhmi. Allaahu alakbar iyo Allahu alkabiir kulli way lafdi walba iyo dikri walba iyo magac walba Ilaahay leeyahay ama Rabbi lagu weyneeyo ood ku gasho yakfi bay taagan yihiin. Maxaa jira? Maqsuudku ma ahay dheheen lafdigani, waa macnaha. Sidiinuba raggiinnan xadiidka ku takhasusay ee athariyiinta ah waxaanu ku baabadeen bay inuu lafsi la iska lalaadshiye, macnaha fiirsha. Marka waxaa la yidhi lafdiga aanu ku dhegnay nabigaa noo bardhabay asagaana ka fiican wax walboo la sheego, lannu lafdi la macnaa maba jiraba. Allahu akbar min kulli shay macnihiisa xataa ka mucarafka ma keeni karo. Allahu alkabiir baan keeni. Allahu alkabiir iyo akbar farq baa udhexeeya. Mubaalaqiya waa maxay? Sifo caadi ah. Ayib, tafdiil baa ku jira. Akbar min kulli shay, kabiir oo faciilah ku jirta mubaalaqo, laakiin la mid ma aha Allahu alcadiim, Allahu aljaliil kulli. War lafdigii Nabi Maxamed kuu bardhabay maxaad oga baydha horta ood u baalmartay? Maxaa kugu kallifay? N socon maysa haddee. Macnaha macnuhu sharcigu u maagay baa jirta. Ilaahay baa yaqaan, rasuulkiisi baa yaqaan, ka leex lafdigaa ku dhaga aduu. Intaas way jirtaa un la socdo aan ka socdo. Xadiidkan dambe ee inahu laa tatimu salaatu liaxadi min annaasi xataa yatawada'a fayadaca alwuduu'a mawaadicahu uma yaquul Allahu akbar, bacd almucaasiriin baa daciifiye xadiidkaas oo waxay leeyihiin waa xadiidu Rifaacata bnu Raafic Alansaari weeye xadiidku, xadiidkii musii salaati aad u sharxi jiray eed ku marteen sunanka iyo meelo badan. Riwaayada lafdigan uu ku yimaado, salaaddu ma dhammaystirmayso, ruuxna salaaddiisu u buuxsami mayso ilaa uu weysada meelihii loogu talagalay marsho, kadibna uu yidhahdo Allahu akbar. Lafdigaasi kuma imanin bani ilaa fii riwaayati Isxaaq ibni Cabdillahi bni Talxata Alansaari can Cali bn Yaxya bni Khallaad can abiihi can camihi Rifaacat bni Raafic Alansaari Albadri. Sidaasay yidhahdeen, laakiin waa waraan jirin wey. Xadiidku waa sugan yahay. Sidaa darteed xadiidka waxaa wariyey Tirmidi, waana xasan buu yidhi. Waxaa saxiix yeelay alimaam Alxaakim, ixtaja bihi الnasaa'iyu fii sunanihi الsuغra, waana saxiix agtiisa, wakadalika Ibn Ljaruud. Bukhaari baa rajaxay xadiidkan riwaayadiisa min riwaayati Xajaaj ibni Minhaal can Hamaam bni Yaxya can Isxaaq fii taarikhi alkabiir, waa rajaxay, wuuna ka xoojiyey riwaayaadka kale. Alimaam Albazaar wuxuu yidhi xadiidkan musii'i salaatii ku saabsan laba saxaabin baa warida, Yaa warisa? Abu Hurayre iyo Rifaacat ibnu Raafic Alansaari. Wuxuuna yidhi xadiidka Rifaaca ka dhammaystiran midka wa hada alxadiidu laa naclamu axada rawaahu can rasuuli illahi sal slam ila Rifaaca ibnu Raafic wa Abu Hurayra, wa xadiidu Rifaacata atamu min xadiidi Abi Hurayra wa isnaaduhu xasan. Sidaasuu xukumay. Wakadalika waxaana ku jira xadiidka uu xukumhayo lafdiga sheekha lagu haysto Bazaar xukumay. Alimaam Xaatim Araazi iyo Abu Zurcat Araazi fii cilali Ibn Abi Xaatim ayaguna waxay rajaxeen xadiidka sheekhu uu baabaystay riwaayadiisa ariiqu ku yimaado. Marka xadidku xadiid saxiixa weeye, warka ay mucasiriintu sheegeenna qiimo saasa ma laha. Waxay ka cararhayaan lafdiga Allahu akbar. Sheekhu muxuu iskugu dhibay xadiis aan fiicnayn oo lasku haysta muxuu ka doonay axaadiis saxiixeenkee fakaana yukabir muu iska keensado. Wuxuu sheekhu rabaa lafdiga laa tatimu waa ka cad yahay, salaaddu ma dhammaystirmayso ilaa aad weyse dhammaystiran la timaado, Allahu akbarna aad ku gasho. Wixii kale markaa la yska daayaan lagu luguin wey. Wa kaana wuxuu ahaa sal lla ly slam yarfacu kii kor u dhiga sawtahu dhawaqiisa bitakbiiri, codkiisa kor buu ugu qaadi jiray, xataa yusmica ilaa uu maqashiiyo codkiisa man khalfahu cidda ka dambaysa. Xataa yusmica man khalfahu lafdi xadiidka ku yimid ma aha. Xataa yusmica man khalfahu lafdi xadiidka ku yimid ma ee waa riwaaya bilmacnaa min ashaykh. Hawshaana adna waa in lagu baraarugo. Waxaan soo aroortay Nabig sal ly slam wuu xidhan jiray, wuuna maqashiin jiray, takbiirta kor buu u qaadi jiray, waan maqli jiray. Jahrigii dadka ka dambeey ay maqlahayeen buu sheekhu kuwa cabiray xataa yusmica man khalfahu. Inaad hoos u xamxamlaysa lama rabe haddaad imaam tahay, waa inaad maqashiiso ruuxa salaada iyo xidhashadaada iyo takbiirsigaada si uu kuu daba socdo ma'muumku, ila aduu ku daba taagan yahay mugdi bay noqon kartahay. Ayib, marka lafdiga xataa yusmica man khalfahu waa riwaaya bilmacnaa ee ma aha lafdiga xadiidka. Ayib, wa kaana sala allahu calayh waalih wasalam waxaa idaa marida hadduu bukoodo xanuunsado nabigu, hadduu xanuun ku soo kordho, rafaca Abubakar baa kor u qaadi jiray sawtahu dhawaqiisa. Abubakar baa asagoo codka qaadi jiray, yuballiqu nnaasa dadka asagoo gaadhsiinaya takbiirahu takbiirta rasulka sal ly slam. Rasuulkii waayihii xanuunsanaa dee nabigu ma dhaqan badan ma ahayn, waagu xanuunsaday ee geeridu xanuunku u dhintay uusan ka kicinba, waa kii dhowr goor nabigu ku daba tukaday Abubakar, marna nabigu imaam noqdo Abubakar oo daba taagan. Marka codkiisa waxaa gudbinhayay Abubakar. Markuu nabiga Allahu akbar yado ila dadku ma maqlahayaan Allahu akbar mubaliqa Somalia arag masaajidda xaramka oo kale, Masjid Nabowi iyo Masjid Almakiba, mubaliq baa iska taagan. Midkaas salaadiisu waa baatila bilitifaaq, midkaas salaadiisu waa baatila biitifaaq fuqahaa. Culummadu waxay leeyihiin hadday baahi timaado, xaaje aan laga maarmaynin imaamkii in codkiisa la soo tabiyo say oola socdaan ma'muumiintu tanaqulaadkiisa iyo meeluu imaamku marayo, waa laazim, waa inay bannaan tahay. Laakiin haddii imaamkii la arko ama takbiirtiisii la maqlahayo, inaad adugu takbiirsato dadkan gaadhsiina salaad waa ku buraysaa. Hadda markaad xaramka tagto soomayda arag imaamka tiisii baa dhagaha ku dillaacinaysa, mikrofoonka baa halkan kaa saaro oo halkaa kaaga dhegan oo xagga waryaa kaa yar gaabiyaa ku qabanba, nin baaba iska daba dhawaaqi oo xataa adkaartii samcelo o dhan ba kaa mashquulinba oo haddana baasha dheeray somayda arag. Midkaas salaadiisu ma asixin, salaad la'aan weeye. Marka lugooyada ha la iska ilaaliyo, lugooyada ayaan lagu lugo'in. Haddii imaamkii loo baahdo in codka laga soo tabiyo baahi keento saxiix, laakiin imaamkii oo la maqlaya takbiirtiisii oo asaga dhawaqiisiiba la maqlay inaad ka daba dhawaaqdo waa dhaqan xuma, sharcina maaha, diintuna ma ogolo. Fuqahaduna waxay dhaheen salaadda ku buraysa. Wa kaana idaa marida markuu nabigu xanuunsado wuxuu ahay rafaca Abubakar baa kor u dhigi jiray sawtahu codkiisa, yuballiqu asagoo gaadhsiinaya annaasa muslimiinta ku daba tukanaya subanaha takbiirahu takbiira annabiy sala allahu calayh waali wasalam. Wa kaana yaquul, nabigu wuxuu odhan jiray idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo Allahu akbar uu xidho, faquuluu dhaha Allahu akbar. Naweytu usalli miyaad haysaan iyo usalli farada duhri, Allahu akbar dhahal, nabiga saasuu ku leeyahay, wixii kale ha la joojiyo. Ayib, ma ogtahay waxaa la yidhi waxay dhaheen Soomaalidu caada la khilaaf cadho allay leedahay, caada la khilaaf cadho allay leedahay. Waa qaanuun u dejisan, la soco, waa qaanuun dastuuri ah oo reemiyu ku dhaqmaan wey. Dadkii markaa uun intay uun caqliyaysteen naweytu usalli iyo farada duhri iyo howlahan baa lagu soo waday. War Allahu akbar ka bilaaba, suubanaha ka bilaabi jira oo saxaaba ka bilaabi jira oo madaahibtii aad ku dhaqmayseen baa sidaa qabta, lagu kari maayo.
Bal waxay kuu arkaan inaad wax kale iyo fadqaalla wado oo diinta dabakatuur ah oo cusub aad dadka sanka gelinayso. Imtixaan baa taagan. Wa kaana yaquulu ida qaala alimaam allahu akbar faquluu allahu akbar. Xadiidkanna wa min xadiid Abi Saciid Alkhudri. Wadaadda mucaasiriina waxay ku cileeyeen, waxaa la tafaruday Cabdullahi bn Caqiil can Saciid bn Musayib can Abi Saciid Alkhudriy, walaysa bishay. Hawsha ciladaasna cilo jirta maaha. Faqad ixtaja bixadiidihi Axmedu waisxaaq walxumaydiyu, waqaala Albukhaariy muqaarib alxadiid. Waa inagii Tirmidi ku soo maray. Ayib, ninkaa nin culus wey. Haddaan sallinna buu uhi inuu saxiix yahay ama sugan yahay xadiidkan, wadaadka naqdinaya, axaadiis saxiixanka ku timid oo ka fiican baa jirtay, muxuu kan u maagay? Maxay tahay macnuhu u maagay? Waxaan leenahay wuxuu u maagay lafdigu cad baa ku jira. Axaadiis saxiixanka ku timid waxay ahayd idaa kabara fakabiru wa idaa rakaca farkacuu, ee ma ahayn faquluu allahu akbar. Farqi baana u dhexeeya aljumla alismiya iyo jumla alficliya. Takbiirsada oo jumla ficliya ah iyo allahu akbar farqi baa u dhexeeya. Takbiirsada waxaa lagu fasiri karaa ilaahay weyneeya, laakiin allahu akbar dhah waa tacyiin, lafdi bar dhaban weeyo, bidixii midig midna meel aan laga mari karin. Saas wadaadku u doortay sida axaadiidta horeba. Marka macnuhu u doortay macnahaasaa ku jira. Haddiiba la yidhahdo xadiidkan Abi Saciid dacfi baa ku jira, waxaad meel aad ka maraynin kii Cali bn Abi Taalib fii Musnad Albazaar oo asagu saxiix yeelay, oo Xaafid ibn Xajar u yidhi waa saxiixun calaa sharti Muslim. Ayib, oo Ibn Qataan Alfasi asaguna uu yidhi waa xadiithun saxiixun fii gaayat الصixة, bayan alwahm waliihaam, ana الnabiy sal slam kaana ida qaama ila الصalaati qaala allahu akbar. Marka waxaa weeye labadaa taa doontaa ugu doora, ama xadiidka Abi Saciid faraha ka qaad, ama midka Cali dhunta kuu gala, aday kuu taalla, ama kii horena soo marray muxuu ahaa Rifaacat bn Raafic Alansaari. Marka axaadiisu sidaasuu sheekhu u maagay. Marka allah akbar baa lagu geli, wax kaloo lagu galayana ma jiro. Baabu rafci alyadayn, gacmaha in kor loo qaada marka la xidhanhayo. Ilan allahu akbartii waa la artay, gacmaha waa in la raacsho. Wa kaana wuxuu ahaa suubanu sala allah alay wasalam yarfacu kii kor u qaada yadayhi labisa gacmood ee barakaysan taaratan mararka qaarkood maca takbiiri allahu akbartu raacin jiray. Mar wuu israacin jiray allahu akbar inuu yidhahdo israaciyo oo isla socdaan. Xadiidkaana waa axaadiis badan baa ku waana sida axaadiistu u badan tahay. Axaadiistu waxay u badan tahay in takbiirta iyo la israaciyo rafculyadaynka oo aysan kala hadhin. Axaadiista saxiixanka ku timid sunanka iyo masaanida iyo akharu maa warada fi lbaab, axaadiista ku soo arortay baabkan rafculyadayn waxay u badan tahay in la xidhiidhiyo oo laysku laro takbiirta iyo gacmo kor u qaadidda. Wa taaratan marka qaarkoodna bacda takbiiri, allah akbarta kadib buu gacmaha qaadi jiray bacda takbiir, oo allah akbarta horayn, allahu akbar gacmaha marka xigi jiray, allahu akbar gacmaha xigi jiray. Riwaayadda marka bacda takbiir sheekhu hoosta wuxuu igu dhigaa aniga waxaa soo saaray Bukhaari iyo Nasaa'i, Bukhaari iyo Nasaa'i. Sida sawaabkaana Bukhaari ma soo saaray lafdigaas, waa min afraadi Muslim. Xadiidku waa min afraadi Muslim. Bukhaari xadiidka asalkiisuu soo wariyaa, laakiin lafdigan tusahaya in takbiirtu ay horayso kadibna gacmaha kor u qaado Muslim baa la tafaruday. Sidaa darteed baa alimaam Alciraaqi fi kitaabi Tarxi Tatriib bisharxi Taqriib wuxuu yidhahdaa: laa aclamu axadan qaala bihi, laa aclamu axadan qaala bihi. Nin faqiihoo qaba takbiirtu ha horayso kadibna gacmaha kor u qaad, way kala tageen moogta. Allahu akbar xaggee u socotaa mar dambe? Ma yar quruxsana moogta, baasha inay wada socotaa fiican. Allahu akbar, wadaadu gacmo intaa maxaad u haysataa lagu leeyahay. Marka tan markuu yar adag tahay taaratan bacda takbiirtaasi waa min afraadi Muslim. Muslim baa la tafaruday, Bukhaari ma wariya lafdigaas. Xaafid Alciraaqi wuxuu yidhi caalim ku dhaqmay oo sidaa qaba ma ogi anugu. Wakadalika Alxaafid ibn Xajar asaguna Fatxulbaariga sidaasuu yidhaahdaa, oo wuxuu yidhahdaa: walam ara man qaala bitaqdiimi الtakbiiri cala alrafci. Ma arag bur wax yidhi takbiirta ha laga hormariya gacmo kor u qaadidda, oo gacmuhu ha dambeeye takbiirtuna ha horayso. Sheekh Albani laakiin asagu wuxuu leeyahay labadu saddexda waa sunno, way bannaan tahay. Wuxuuna ka soo guurshaa Taamalminihiisa, kitaabka Taamalminaha loo yaqaan, inuu yahay qowl fi madhab alxanafiya. Waa run weeye, xanafiyada qowlka waa jira, laakiin markaan fiiriyo waa qowl daciifa agtooda. Innaga haddaanu shaaficiyana soo aqwaal ma lihna qawi iyo daciif, qowl muctamad iyo mid laga qiil baadhaso ma kala jiro. Qowlka xanafiyada odhanaya Takbiirtaa horayn rafcigaana dambaynaya waa qowl aan tabar badnayn oo muctamad ahayn fii madhab alxanafiy, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in wadaadka looga horreeyey. Intaasuu sheekhu ka rabaan malaynaya. Riwaayada Muslimna waa xadiid saxiix ah. Wadaadda waxay isku shuduud ku sheegaan, wax shuduud ku sheegay ma jiro. A'immadii hore oo dhan saas xadiidka ku mareen. Nin sharxa iyo nin dulmara, nin yidhaahda xataa xaafidku yidhi walam ara man qaala bihi waa daciifin waaye, Ciraaqi waa u bixi waaye. Marka wadaadda ma mucaasir warkiisa kuma jiro. Ayib, haddaad ku dhaqmaysa iyo haddaadan ku dhaqmayninba, almuhim ummaddu labada kale u badan yihiin in uu rafcigu horeeyaba oo intaad gacmaha kor u qaaddo Allahu akbar aad tidhaahdo iyo inaad israaciso, labadaasaa loo badan yahay. In aad takbiirsato kadibna gacmaha mar dambe aad la soo dhufato waa midda culamadu leeyihin wax ku dhaqmay maana arag. Wa taaratan mararka qaarkoodna qablahu qabla arafci, qablahu qabla takbiir, cafwan, qablahu qabla takbiir, takbiirta horteed buu gacmaha kor u qaadi jiray. Hoosta sheekh wuxuu ku qabtay Bukhaari, Abu Daawud baa warinaya, sawaabkuna waa Muslim baa warinaya. Bukhaari xadiidkun buu wariyaa, laakiin riwaayada sidaa u caddaynaysa Muslim, labadaba Muslim baa iska leh. Marka layska soxo hawshaas. Labada qaab wuxuu ku caddeeyey asalka sheekhu kitaabka asalka, kitaabka kama maarmo. Labada hore anuu aan kuhi wasaa iskaga saxaa, waxa anuu aan leeyahay mee sheekhaaba ku caddeeyey asalkiisa, asalka weyn ee saddexda mujalladka buu saa ugu caddaynaya. Laakiin khulaasadii markuu khulaasanaya baa xoogow sabquqalim ama waa sakateeyey, surmaseegtaa iska jirta, wixii adoo garanaya marar badan ka ilduufaysa. Wa kaana sala allahu alay waslam wuxuu yarfacuhumaa, gacmaha kii kor u qada labada gacmood markuu takbiirsanayo xidhanayo, mamduudat alasaabici, farahoodoo la taagay, farahoo fidsan, saa u fidsan. Masaasaad dhihi mise faraha waad fidin? Qolyaha saa iska dhihi moogta ood mooddo faraha ka jaban yihiin. War faraha waa in la taago oo la fidiyo. Ayib, mamduudat alasaabici laa yufariju, ma kala geyn jirin, baynaha bayna alasaabici, sidaa ma dhihi jirin, saas in la yidhaahdo sida adoo muxuu ahay faraha lagaa galay. Walaa yadumuhuma, iskuma qaban jirinoo ma dumi jirin, saa iskuma ciidhiji jirin. Waa sida hadda ka muuqata. Laa yufariju baynaha waa musallam, walaa yadumuhaana waa in la isku dhejiyo. Dami wuxuu kaloo noqon karaa in sidaa la yidhahdo la duduubo. Damigu wuxuu kaloo noqdaa tontoomo, inaad feer duubatana u noqdaa. Marka labada macnoba lama ogola, waa inaad faraha fidisaa loo jeeda. Laakiin maadaama laga soo hadlaya faraha, faruhu waa inay fidsanaadaan oy baxsanaadaan, xaggana ay toosan yihiin. Ma qibladaa loo jeedin mise waa laga jeedin? Wax xadiidka ku asaxay in saa la dhihi qiblada loo sii jeedin ma jiro. In sidaa loo sargafo seef laga dhigana ma jiro. In la babcina ma jiro. In saa la odhana ma jirto. Sidii kuu dhib yar umbaad la iman. Laakiin maadaama xadiidu ay ku timid furuuca udunay iyo suulka iyo faraha ayuu nabigu qaabilin jiray dhagaha, waxaa laga fahmayaa gacantu inay markaasi baabacadeedu u sii jeedo qiblada. Ibnu Qayimna Zaadka wuxuu uhi waa sidaa in la yeelo, waa inaad gacmaha u sii jeediso qiblada. Wadaaddu waxay yidhahdeen wax nasoo ku yimid ma jiree, waxaa laga yaabaa inuu oga qiyaas qaatay faraha lugaha, oo xadiis waxay ku yimaadeen faraha lugaha markaad sujuudsan tahay waa inaad jirjacdood saa qibla u sii jeediso. Saa lama ogolo. Dad markay tukanayaan faraha laabaa jira lugaha somayna arag, waynu gaari doonaa. Faraha lugaha waa inaad sidaa tidhaahdo oo cidhibtoodana xagga u sii jeedsatay, baabacadooda faruhuna ay xagga u sii jeedsadaan. Marka maadaama farihii adimada hooseba qiblada loo sii jeedinayay, kuwanna waa inay qiblada aadaan macal baabacadooda sacabka. Sidaas aduu qiyaaska waa jiraa, laakiin nascad ma jiro, nascad ma jiro. Xadiidkan asagu hadda aynu haynay lixaad, xadiidka lixaad uu yidhi walaa yufariju, laa yufariju baynaha walaa yadumuha, xoogow war baa ku jira, war baa ku jiro, aad baa looga hadlaa. Wadaaddaa aad uga hadlo, way daciifiyaan, way daciifiyaan, oo waxay leeyihiin waxaan soo arooray laba lafdi, laba lafdi baa sugan. Nabigu markuu salaada u taaga kaana yarfacu yadayhi maddan, kaana yarfacu yadayhi maddan. Maddigaasi waanu aragnay dheh oo waa macquul, oo xadiidku horta min xadiid Abi Hurayra yaa iyadoo la qabsato. Xadiidka haddaan haynee kaana yarfacuha mamduudat alasaabici laa yufariju baynaha walaa yadumuha waa min xadiidi Abi Hurayra. Sida mashhuurka ee xadiidka ku badanna waa in la yidhaahdo nabigu rafaca yadayhi maddan, gacmihiisuu kor u qaaday asagoo taagahayo gagahaya. In la yidhahdo laa yufariju baynaha walaa yadumuha kuma imanin bay dheh. Ayib, Riwaayo kale waxaa ku yimid kaana idaa kabara lisalaati nashara asaabicahu. Markuu salaadda nabigu xidhanayo farihiisuu yuu fidin jiray. Axmed bn Xambal iyo Cali bn Almadini iyo Isxaaq iyo muxadidiinta fiqiga ku fiican waxay dhaheen yarfacu yadayhi maddan iyo nashara asaabicahu idaa kabara lisala waa isku macno. Oo waa maxay? Waxay dhaheen waa attaswiya, faraha waa in la simo oo la kala qalloocinin, wamaca dalika la isku dumo. Faraha in la simo oo la isku dumo maxay ku soo urursatay? Waxay ku soo urursatay laa yufariju baynaha, saama dhihi jirin, walaa yadumuhum baa ina diidaysa. Labadii xadiidee nashara asaabicahu iyo rafaca yadayhi maddan waxay ka hor imanayaan walaa yadumuha, laakiin laa yufariju baynaha way la socotaa, way la socotaa, way waafaqsan tahay. Si kastaba noqotee xadiidka wadaaddaa marka qaabkaas u celeeya. Riwaayada hadda aynu hayno ee inoo qoran waxaa weye waa riwaayatu Abi Caamir Cabdilmalik Alcaqadi, asagaana la tafaruday baa la yidhaahdaa, wadaaddaa qaabka ku celeeya. Laakiin damiga waxaa la dhihi kara wuxuu u jeedaa xadiidku damiga wuxuu u jeedaa ma duubi jirin, ma duubi jirin, wey tontooma kama dhigi jirin, say isu waafaqaan. Nabigu faraha waa simi jiray, waana taagi jiray, waana toosin jiraa loo jeeda, ee ma duduubi jirin. Marka intii ta'wiil la helahayo xadiidka in lagula ordo la daciifiyo waa laga roon yahay. Wamaca dalika culamo badan baa xoojisay oo sidaa ku martay. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ahaa yajcaluhumaa kii ka yeela markuu kor u qaadahayo xadwa mankibayhi, labadiisa garbood aadankooda meel ku aadan garbuhu la simi jiray, marna waa dhaafin jiray. Ayib, yajcalhumaa xadwa mankib ay tilqaa'a mankibay aw tujaaha mankibay, labada garab muqaabilkooda ku aadan garbuhu la simi jiray wey saas. Wa rubama waxaa laga yaabaa kaana yarfacuhumaa inuu gacmaha kor u qaado xataa yuxaadiya ilaa uu la qaabilo uu ku beego bihimaa labada gacmood furuuca udunahi dhagihiisa fiidooda, dhagaha fiidooda inuu korba u qaado dhagaha fiidooda geeyo yaa laga yaabaa. Marna uu garbaha la simo, inaad garbaha la sinto, inaad kor u qaaddo, intaba waa nabigu waa samayn jiray. Wadcu lyumna cala alyusra waalamru bihi, gacanta midig inta bidix la dul saaro. Ilaan salaaddii qibladan istaagnay, istaag baanu u istaagnay, waan xidhannay, gacmihii kor baan u qaadnay, markaan dhigayna xaggeen dhigaynaa waa in la isweydiiyo. Midigta iyo bidixa teebaa dul marina waa in la labadaa qodob baa ku hadhay. Wadcu lyumna midigta in la saaro oo la dejiyo cala lyusra bidixta bidix la dul dhigo, waalamru bihi iyo farid la isfaray wadciga asagaa. Walamru bihi baa aniga qona bihaa dad buu u qoraya miya. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam waxaa yadacu kii saara oo dejiya yadahu lyumna gacantiisa midig cala lyusrata bidix buu dul saari jiray. Wa kaana yaquulu wuxuu kaloo odhan jiray innaa annagu macshar alambiyaa, ambiye haddaanu nahay, umirnaa waxaana la faray bitacjiili fitrina afurka inaanu dedejinno, haddaanu sooman nahay qoraxdu markay libidhaba inaan afurro, wa ta'khiiri suxuurna hiraabtana aan dib u dhigno, oo inaan saamaleyl aan la suxuurin 9 saac 8 saace markay salaaddu soo dhowaato xaggana laga gaari karo suxuur la suxuurto. Maxalushaahidku waa an nadaca, waxaa kaloo nala faray an nadaca inaanu saarro aymaanana midigtayada calaa shamaa'ilina bidixdayada, gacanta bidix inay hoos marto ta midig sarrayso fi salaati salaadda gudaheeda. Xadiidkan alimaam Albayhaqi baa daciifiya, Nawawina waa daciifiya fi sharxi Muhadab. Sida muuqatay daahirkaana xadiidku inuu xoogan yahay weeye, xadiidku inuu xoogan yahay weeye. Maxaa yeele waxaa u markhaati ka xadiidkii Cumar ibni Cumar baa u markhaati kacahay cinda Atabaraani, wa xadiidu Caaisha cinda Daara Qudni, wa xadiidu Abi Hurayra cinda Daara Qudni, Waa'il ibni Xujr iyo Shadaad ibnu Sharaxbiil. Axaadiis dhowra macnaha ku timaada, xadiidku inuu sugan yahay baa raajix. Sidaa darteed waxaa saxiix yeelay Ibnu Sakan, waxaana sanadkiisa saxiixiyey Calaa-uddiin Muqlata ibnu Qaliij fi sharxi Ibni Maajah sheekhi hortii. Marka sidaasaa la rabaa, gacmaha gacanta midig baa hoos, bidix baa hoos mari, midigtaad kor saaraysa. Ma saasaad odhanoo xaggaad u fooraysa waad qumaatay oo dhudhunkaad ku toosinaysaa, way iman doonta. Ma dhudhunkaad dabagelin oo saas baad u dabagelin, mise waad gudbi gacanta midig, way inoo iman doontaa. Wamara rajulun, wamara nabigu wuxuu soo maray, cafwan, wamara suban wuxuu soo maray birajulin nin buu soo maray saxaabada ka mida, wahuwa yusallii asagoo tukanaya, waqad wadaca asagoo saaray yadahu lyusra gacantiisa bidix cala tii midig dul saaray. Midigtii buu hoos mariyey, midigtii buu hoos mariyey buu sidaa yidhi.
Qolyo sidaa dhihi waad arki oo qolyo garba haystaad arki oo saa u tukanayo, qolyo labada garab qabsanna waad arki oo saa u tukanayo, qolyo waxaad arki saa u haysto xaggana aamusan oon hadlaynin, qur'aan akhrin maayo, faataxa akhrin maayo. Wadaad gar weyn oo qolyahan suuqleyda ah oo masaajidkaasiis ku tukan jiray waagii ugu dambaysay ayaan ku arki jiray. Dhowr goor baan la hadalay, kariba weynayba. Ayib, saasuu u qabsanhayaa, wuu taagnaa inta salaad faataxa la akhriyo, suuradda la akhriyo, haddana wuu rukuuci, saasuu salaadda ku dhammaysa. Wax walba samee. Waa wadaadkii xajkii 2007kii baan wada xajiyey. Markaasuu baalla iskalshooyinoo lowga u hayu gashaday. Wardaa baan nidhi, hawshaan jooji, sheekhayga ee fatwa iskaga tago meesha, waxba sheegi maysid, wadaad maskiinaad tahay. Warba shayga haddii khaladba lagu sheego, dhibna uusan kugu haynin, waa laga fogaadaa. Salaadaadii iyo xajkaadii yuusan dhib kaaga geysanini. Marka iskaba haddayba sunna khilaaf tahayna kaba sii daran, kaba sii daran. Fantazacaha, nabigu markuu arkay saxaabi tukanhayo gacantii bidix ay kor u jirto, midigtana ay hoos taallo, fantazacaha, wuu soo siibay, midigtii buu soo siibay ama bidixdii buu siibay oo jiiday, fujiyey. Wa wadaca alyumna, midigtii buu saaray, cala yusra, tii bidix dusheedu saaray. Sidaasuu nabigu yeelay. Ninka asaga ah Ibnu Mascuud inuu ahaabaa riwaayadka qaarkood tilmaamaya. Saxaabiga saa ku khaldamay ee gacantii bidix kor marshay, midigtiina hoosgeeyey, Ibnu Mascuud inuu ahaa bay riwaayad tilmaamaya. Xadiidkan sheekh wuxuu u tiiriyey Axmed, Abu Daawud bisanadin saxiix. Waxaa daciifiyey barhkood, sawaabkuna waa inuu saxiix yahay. Maxaa jira? Xadiidka laba wej buu ka yimaada xadiidka. Min xadiidi Jaabir oo nin la Maxamed Xasan Alwaasiti baa la tafaruday, in laga dhigay min xadiidi Jaabir, ninkaasaa la tafaruday. Daara Qudnina ceelka wuxuu ku xukumay inuu khata yahay kaas. Waxaa soo hadhay marka xadiid Ibnu Mascuud. Xadiid Mascuud hal wadaad baa warsho oo ka qaata asaga, oo Abu Cuthmaan Annahdi la yidhahdo. Wadaadkaasi Xajaaj ibn Abi Zayn nin ka qaata. Xajaaj ibn Abi Zayn laba arday baa wax ka warisa, laba arday yaa wax ka wariya. Mid waa Yaziid ibn Haaruun Alwaasit, wuu irsaaliyey xadiidka, mursal buu ka dhigay, can Abi Cuthmaan Annahdi ana rasuul Allahi mara calaa rajulin. Abu Cuthmaan Annahdina waa taabici. Ninka labaad ee xadiidka wariyey waa Hushaym ibnu Bashiir, asagu mawsuul buu ka dhigo, sidanuu ku wariyey. Ninka Hushayma waxaa mutaabaceeyey Maxamed Yaziid Alwaasit in la yidhaahdo. Riwaayada mawsuulana raajixa, waana Tadaaruqudni uu rajaxay. Sidaa darteed waxaa saxiix yeelay Ibnu Sakan fii saxaaxihi, Nawawi fii sharxi Alkhulaasa, cafwan, Ibnu Qataan Alfasi fi Bayan alwahm waliihaam. Marka saasaa raajixa. Wadalika Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: wahushaymun axfadu miman arsal, wahuwa sawaab. Hushaym ibnu Bashiir Alwaasiti iyo Yaziid ibn Harun Alwaasiti haddii la isgarab dhigo, Hushaym baa xogan, waa isla egyihiin. Hushaym waxaa mutaabiciyey wadaad kaloo Maxamed ibnu Yaziid Alwaasiti la yidhaahdo. Idan horaanba anaaba ku ceshanhaya ama kaa xog badnaaye, haddaan garab helay maxaad moodaa? Boor baa kaa kici haddii. Idan riwaayada mawsuulada ayaa xoog badan. Xadiidku marka inuu saxiix yahay raajixa, tadciifku ma tabar badno. Wadcuhumaa cala sadri, gacanta midig inay sarrayn, bidixna ay hoos mari, waa ogaatay. Nabi Maxamed la faray iyo ambiyadii, nabigu xataa uu munkar u arkay oo uu takhyiiriyey saxaabiga ku dhacay, uu ka bedelay. Haddaba xaggee la dhigi? Intayna wadcuha cala sadri ayna gaadhin, xadiidka dareerinin, khulaaso kooban. Fii Jaamici Tirmidi markaynu soo maraynay xadiidka baabkan ku timidna uu wariyey wadaadku, wuxuu yidhi saxaabada iyo taabiciintu masalada waa isku khilaafeen, waxayna u arkeen inay bannaan tahay gacmaha in la dhigo laabta, in la saaro xudunta korkeeda, in la dhigo, in laga hoos mariyo, intuba ay bannaan tahay. Wa ra'w anna dalika waasicun. Waxay u arkeen saxaabadii iyo taabiciintii gacmaha ma laabta saari oo xudunta dushe korkeeda ah, ma xudunta hoosteeda saari, ma naasaha ku dhowaadgeyn, intuba waa waasic weeye. Sidaasay salafku ay mareen. Axaadiista ku timid gacmaha in la saaro laabta, la saaro laabta oon xudun agteed iyo meel u dhow midna aan la geynin, dacfi baa ku jira. Xadiid sidiisa ugu asaxay waa adag tahay in la helo. Marka aad yaan laiskugu dhibin, aad yaan laiskugu dhibin. Xanafiyadu waa aragteenoo xaggay qabsadeen xanafiyadu? Meesha xudunta hoosteeday ku dhegahayaan. Wadaadihii Soomaaliyeed ee tabliiqa noqday ee ayaga raacayna madhabkaadi bay soo qaateen. Waxaad arkay markay ku tukadeen Gaaris masaajidooda aad tagtay meelaha iyagoo meelaha ku dheggan. Wahaabiyadana halkaa koray ku dhegtaa.
Xagee ahayd meeshay qabsan jireen? Soo halkaa ma ahayn? Ayib, inaan la is-imtixaanin, hoosna aan la aadin. Maxaa laga dooni meeshaa hoose? Xisaabaha ku dhow maxaa laga doonahayaa? Korkaa iyo cunahana maxaa laga dooni? Dhexdana la iska qabsado. Meeshan caloosha maaragta, caloosha ballaceeda halkaa la iska saaro, iyadaa u sahlan xagga, iyadaa u sahlan xagga nasashada. Tan hoose waxaa laga yaabaa gacmo inay ku daalaan bas ay u fooraraan, inay gacanta hoose aaddo xisaab kale ay bilowdan waa laga yaabaa. Tan waaba lagu daala iyadu shaqilida saasaa u leedahay, waaba ku daalay midda. Ayib, inaad saa tirahdana murqaaba kugu geli maanto dhan. Marka dhexda in la qabsado yaa roon. Axaadiista ku timidna dacfi baa ku jira badankeed. Haddii salafka ay tawasuca u arkeen oy dhaheen in xudunta korkeeda la dhigo ama laga hoos mariyo ama lagu laabta la saaro, intuba waa waasic. Axmed asagu wuxuu laabta lamama saari karaba, laabta ayadu maba la saari karaba, wax sameeyaba ma hayno. Axmed wuu ku adkaa asaga hawsha ayada, hoosaa loo dejiyo odhan jiray, xudunta korkeeda ama hoosteeda. Marka waagii dacwadu saxaabadu cusbeed ba aad iskugu dhibi jiray baashan, hadda waa laga yara fahmaystay, waagaas aad la iskugu layn jiray. Wadcuhuma cala sadri, laabta in la saaro gacmaha. Wa kaana wuxuu nabig sal slam yadacu kii saara alyumna, gacanta midig wuxuu dhigi jiray calaa dahri kafihi alyusraa, sacabka bidix dubmadowgiisa, dubkuraadkiisa meeshan kore. Ayib, yadacu lyumna, gacanta midig wuxuu dhigi jiray oo saari jiray calaa dahri kafi lyusra, gacanta bidix sacabkeeda ee dubmadowgeeda, dubkoraadka gacanta musa dul saari jiray wey. Warusqa iyo cumaacumta, cumaacumtuna waa rusqu, waa kan meeshan ay sacabku iyo dhudhunku kala baxaan, tanaa cumaacum la yidhahdaa, rusqigu waa kan. Wasaacid dhudhunka, dhudhunkana waa gaadhsiin jiray wey. Halkan laga bilaabo ilaa halkaasay gaadhaysaa gacanta. Gacantii markaan sidaa dhaho waxay isku haysaa gacantii bidix dubkaraadkeeda kore oo sacabki ah, cumaacumti ama cukura waxaa tirahda daba cukure yidhaahdee, ilaa dhudhunkii kale fiidiisa oo intaaba waa la gaadhsiin jiray. Wa kaana yadacu lyumna calaa dahri kafi lyusra warusqi, cumaacumtuu gaadhsiin jiray oo halkan cukurada iyo wasaacidi dhudhunka, intaaba gacanta way gaadhaysa, midig way qabanaysa wey. Wa amara wuxuuna faray bidaalika arrinkaas asxaabahu buu faray. Wa amara bidaalika asxaabahu, xoogo waxa ku jira iihaam. Marka hadda aad saa u fiiriso waxay u egtay inuu sheekhu u jeedo wuxuu nabigu faray ummadda in gacanta midig la dul saarata bidix ilaa ay gaadho cumaacumta iyo cukurada iyo dhudhunka gacanta ay gaadho. Middaa ma aha miduu ujeeda, wuxuu u jeedaa axaadiidta ahayd wadcu lyumna cala alyusra bas buu u jeedaa, waa xadiidkii Sahl ibnu Sacd Saacidi buu u jeedaa. Wa amara wuxuu ummadda faray bidaalika arrinkaa in gacanta midig la dul saaro ta bidix oo ta bidix ay hoosayso, midigtuna ay korayso, nabigu ummadda faray oy. Intaasaa loo ma aha waxa loo jeedo macnihi hadda u dambeeyey. Waad i fahanteen baan u malay, yaan lagu khaldami. Wa kaana axyaanan, mararka qaarkood nabigu wuxuu ahaa yaqbidu kii qabta bilyumna, ta midig buu ku qaban jiray, cala ta bidix buu ku qaban jiray. Saaridda iyo qabashadu way kala duwan yihiin. Gacanta gacanta in la saaro waa macne, in la qabtana macno wey. Qabashadu soo saa ma aha, saaridduna waa sida inaad dul dhigto, inaad tuujiso ood qabata, labadaba nabigu waa samayn jiray wey. Sheekhu marka wuxuu u arkaa labaduba inay bannaan yihiin, marnaha saa loo dul saaro, marnaha lagu qabto, saasuu leeyahay. Laakiin xadiidku waa hal xadiid sheegay wadciga iyo akhdiga iyo qabdiga. Markuu xadiidku hal xadiid yahay, hal makhrajna leeyahay, riwaayaadkuna iskhilaafaan, waxaa la doonayaa inaad riwaayada rajaxan soo saarto. Inaad kiiba xugum madax bannaan ka dhigta lama ogolo. Qur-aankaa hawshaa la ogol yahay. Qiraa'aadka sabcada ama cashrada mutawaatirada qiraa'a qiraa'a hadday khilaafto oo alfaadii qur-aanku ay kala duwanaadaan, mid walbana macno gooni ay faa'iidaynayso, kullu qiraa'atin tuxsabu calaa annaha aayatun calaa xidda. Marka tafsiirka aad maraysa iyo fiqiyaadka iyo axkaamta laga qaadan, qiraa'o walba lafdigeeda waxaa loo ictibaarin ka aayad madax bannaan. Laakiin xadiidku waa ka duwan yahay oo alfaadaani qur-aanku way ka duwan tahay alfaadda axaadiista. Axaadiista waxaa galay riwaaya bilmacna, qur-aanku ma galo, soo sidaa ma aha. Idan lafdigii nabiga ka sugnaa waa inaad dhiraandhiriso, kala socdo ilaa aad soo saarto weedhii nabiga ka sugnayd miday ahayd, kadibna hal xugmaad ka qaadato. Nabigu inuu akhdi samayn jiray iyo qabdi iyo inuu wadci samayn jiray, labada inaad kala soo saartaa la rabaa, ila xadiidka waa makhraj waaxida. Marka khulaasadu waa maxay? Kullu qaabidin fahuwa waadicun walaysa kullu waadicin Qaabida nin walboo gacanta qabtay wuu saaray, laakiin nin walboo gacanta meesha saaray ma qabanin. Ma tahay mise maaha? Markaan saa dhaho gacanti gacan baan dul saaray, laakiin maanan tuujinin. Soo sidaa ma haddaa laakiin saa aan dhaho maxaan sameeyey? Saaridii maxaan isku daray iyo qabasho. Marka asagu sheekhu marka sidaasuu qaba, wuxuu leeyahy waa mid walba suu doonaya ha sameeyo, marna qabo marna dul dhig, way bannaan tahay. Wadaadda xanafiyuu naqdinaya oo sheekhu wuxuu leeyahay iyadu bidcay la yimaadeen. Waxay dhaheen aan isku darro gacanta, waxay dhaheen saddex faroodna ha la dul saaro gacanta, labana ha lagu qabto. Oo waa sidee? Ma ujeedaan saddex farood awe suul iyo faryadina saa la dhahay dheh, waaba imtixaanba farqu luuci suul xagga gee laba fidi, waa hawl yar adag. Waxay u jeedaan inay jamciyaan isu keenaan qabdigii iyo wadcigii. Ayib, siduu kuu sahlan yeel dhibba ma laha. Wa kaana yadacuhumaa, nabigu wuxuu saari jiray labada gacmood cala sadri, laabta xabadkuu saari jiray, halkaasay qotonsan jireen. Wey sadru waata, halkan waa calooshi. Soo laab iyo lama kala yaqaano, calool lama kala yaqaano. Meeshaa laab xunshada ee lafuhu ku dhammaadaan wixii ka hooseeya calool weeye. Xudunna waa taqaanaa, inta kore ee saableyda ee lafta ah ayuu saari jiray. Naasa haddaad gaadhana markaa lama rabo, kaa hunduwaa la yidhaahdaa. Xadiidka marka sheegaya laabta waa riwaaya min xadiidi Waa'il ibni Xujri ah, waana daciifu cinda alxufaad, iyo riwaaya min xadiidi Hulb Ataa'i ayaan dacfi baa ku jira, dacfi baa idna ku jira. Laakiin labada riwaaya marka laisu geeyo, sanadkana la fiiriyo, wuxuu sheekhu asagu leeyahay way isxoojisanayaan, way isxoojisanayaan. Anigu marka ilama qumana in laga dhigo sunna Nabi Maxamed inuu laabta saari jiray ah. Saxaabada iyo taabiciintu intuba waa samayn jireen inay laabta saaraan, inay surada saaraan, inay ka hoosmariya ay surada korkeedaan ujeedaa, inay ka hoosmariyaan. Salafki haddii Tirmidi uu soo guuriyey iyo Axmed uu soo guuriyeen ana dalika waasic min asaxaaba wataabiciin, horaana aynu isku ogeyn nusuusta waa in loo fahmo sidii salafku u fahmay, inaan la isku ibin baa u arkaa. Xadiidku markaasi sheekhu asagu waa taxsiiniya, lakin wadaaddo badan way daciifinayaan. Xagga sanadka oo wadaaddo daciifiyan waa khata. Xadiidka Waa'il waa saxiix, xadiidka Hulbi Ataa'i wiilkiisa qayb asna waa saxiix. Waxaa la duri karo waxaa weeye riwaayada Waa'il xadiidka ku jirta iyo midda Hulbi ku jirta ee sheegaysa sadriga in la saaro keliya. Amaa labada xadiidba way sugan yihiin. Labada xadiid macno badan bay sheegayaan, oo wadcigii baa ku jira midigta in lagu qabto, bidixda lagu qabto, iyo inuu nabigu salaadu qaabka uga baxay. Waa xadiid dheer weeye. Ibn Xibbaan baa saxiixiyey, Abu Cali Tuusi, Tirmidi, Ibn Cabdilbar, aimo badan baa ka hadlay. Marka xadiidku waa sugan yahay. Waxaa aan ka hadlayn waxaa waaya riwaaya munfarida fi xadiidi Waa'il wa riwaaya munfarida fi xadiidi Hulbi Ataa'i oo tilmaamaysa wadcu alaydi cala asadri, middaa dacfi baa ku jira. Wa kaana sala allahu alay waslam nabigu wuxuu yanhaa ummadda kii ka reeba can ilikhtisaari keliya qabsiga fi salaad, salaadda la keliya qabsato, inaad sidaa tirado keliyaha qabsato lama ogolo. Daahiriyadu waxay dhahen salaadda way ku baraysaa bay dhaha ayagu. Adoo tukan haddaad keliyaha qabsata, haweenkii haweeney bilcaansheek u soo diyaargarowda sidii haddaad keliyaha ku dhegto salaaddii waa badalay dheheen ayagu. Maxaa jira? Waxay nabigaa kaa reebay, waa manhiyun canhu, wannahyu yaqtadi alfasaad, kulu man talabasa bimanhiyin canhu fii cibaada fa cibaadatu baatilay taagan yihin. Qaacida leeyihin ayagu, halkaasay kula marhayaan. Wa huwa ikhtisaarkuna asalbu waa isgegidda ama macatab isu ekaysiinta, alladii salbigaasoo kaana yanhaa canhu ummadda oo ka reebi jiray. Markaas sidaad tidhaahdo maxaad u eg tahay baalkii mucatabkaa soo ma saliibku soo istilaab ma ah, laba garbaaboo sidaa ah iyo mid dheeroo sidaa ah, soo sidaa ma ah. Markaa sidaa tiraado maxaad samaysa? Madaxa iyo kurki muxuu noqday iyo lugaha kii dheeraa, labadan garabna halis weeye. Marka adoo Ilaahay caabuday inaad sidii macatabka u istaagto ood macatabiye noqoto, Maxamediya laguu ogaayo, halis weeye. Marka waa hawl khatar ah. Macaanida loo diiday ee loo nahiyey fuqahadu iyo culammadu wax badan bay sheegaan. Wadaadda waxay dhaheen waxaa loo diiday ahlu naarkaa ku nasta, ahlu naarkaa marka la naaro ee la afuufee la shido bay inta nasiya ka dhigtaan. Ruux mu'minoo naar ka cararo Ilaahay baryahaya inuu ahlu naar isu ekeysay lama ogolo. Culamo kale waxay sheegeen oo taabiciin badan ay ka mid yihiin, saxaababa ay ka mid yihiin, yuhuudda iyo nasarada sidaa u tukaday dheh, ayaga qaabkaa u tukada oo gacmaha u qabsada. Marka in gaalada la khilaafana waynu isku ogeyn, macaani badanba waa la sheegaa. Almuhim waxaa weeye Nabigaa ummadda ka reebay yaan lala imanin, ama tashabuh gaala ha noqoto, ama dhaqan ahlunaar ha noqoto, ama macno kale baa ku jire. Baabu nadari ilaa mawdici sujuud wuxuu baab yahay in la fiiriyo meesha aad ku tukanayso, iyo walkhushuucu in la xasilo, salaada lagu xasilo oo aan indhaha la taagin oon meelaha la fiirfiirinin. Madaahibtu markaynu soo khulaasayno, madaahibta badankood waxay qabaan markaad salaada gasho gobta aad ku sujuudaysa wejigaada aad dhigaysa fiiri, si indhaha usoo urursamaan, xaggana aadan u bixin oo maqano joogaad aan u noqonin. Laakiin markaad sidaa tidhaahdo, wixii marhaya baad isha la raaci oo kii kalead la raaci oo xaggaad fiirin oo waadan qororsan marka qaarkood, marka shaydaankuna uu kuu kabagelin, waa halis weeye. Laakiin markaad meeshan fiirinayso, xoogow indhahada way urursan yihiin, qalbigaaduna inta badan bixi mahayo, salaadana sahwi badan kaa geli maayo. Marka Shaaficiyada, Xanaabilada, Xanafiyadu, aktar alfuqahaa waxay qabaan annadaru ilaa mawdici sujuud baa sunno ah. Maalikiya waxay qabaan qibladaa la fiirin bay qabaan, halkaasaa la fiirin, cirkay dhulku meesha iska qabtaan baa la fiirin bay dheheen. Maxaa u deliishateen? Waxaan u deliishanay saxaabadu waxay Nabi Maxamed markuu tukanayo duhur iyo casar inuu Qur'aan akhriya waxaan ku garan jiray garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Mar hadday garhka dhaqdhaqaaqiisa arkeen, waxay dhaheen Maalikiyu waxay taa kutusaysaa nabigay fiirin hayeen. Nin hoos fiirin haya, ruuxa ka horreeya afkiisuu leeyahay inuu wax akhrin hayo, inuu daamanka dhaqaajinayo, inuu dibnaha dhaqaajin, miyuu arki karaa? Mayay dhaheen. Taa macnaheed waxaa weeye saxaabadu nabigay fiirin jireen, bimacnaa qibladay fiirin jireen. Walidaalikay ogaadeen nabigu inuu bishamaan dhaqaajinayo oo wax akhrinhayo. Halkaasay daliil kale ma hayan, halkaasay ku dhegeen, halkaas ayay ku dhegeen. Ayib, midda kale waxay dhaheen qiblada in la fiiriyo waxaan u taaganayso ayadaan qaabilay, ayada waa indhaha lagu fayixiyay leeyihin. Ayagu macaanidaasay ka hadlaan. Maalikiya waa laga xoog badan yahay, Maalikiya waa laga xoog badan yahay. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam idaa sallaa markuu tukanayo, idaa sallaa markuu salaad galaa loo jeedaay, ta'ta'a ra'sahu, madaxiisuu foorarin jiray. Ta'ta'a ra'sahu, madaxuu degalku laalaadin jiray wey. Khushuucdaa ku jirta, waa inaad foorarsato sidaa tidhaahdo, madaxa aad soo celiso oo cirka fiirinin, xaggana adaan fiirinin, aad sidaa tidhaahdo. Warama waa geni jiray bibasarihi araggiisa iyo indhihiisa naxwa alardi, xagga dhulkuu fiirin jiray, naxwa alardi ay jihat alardi, dhulkuu fiirin jiray hoostiisa. Xadiidkan adugu Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo Dahabi, Ibnu Rajab waxay rajaxaan inuu yahay mursal. Xadiidku waa min xadiidi Ibni Siriin can Abi Hurayra, can Abi Hurayra. Sida raajixa min xayu sinaaca alxadiidiya xadiidku waa mursal, oo inaan Abu Hurayre laga warin, Nabi Maxamed aan loo tirinin baa sax ah. Laakiin Ibnu Siriin baa nabiga u tiirin jiray, Maxamed Ibnu Siriin, rasuulka Ilahay baa sidaa dhihi jiray, sidaasuu samayn jiray buu yidhi. Sheekh Albani hawshaa marka gar iyo xujo ku noqon mayso oo Ibnu Siiriin cinda almuxadisiin maraasiiluhu sixaax, wa maraasiilu Ibni Siriin wa Ibraahim Annakhaci washacbi iyo jamaaco noocaasa mursalkoodu waa ka saxiix. Mursalu Ibni Siriin waxaa laga soo qaadaa cinda almuxadisiin inuu la mid yahay kalmawsuuli, xadiid mawsuuli la mid yahay. Mawsuul iyo hadda mursal hadda waa la soo barta, Bayqunida waa la soo jacbursaan u malaynaya, aniga lama weydiin karo. Marka Ibnu Siiriin yaa wuxuu odhan jiray wa habata ana rasuul lah sal slam kaana idaa sallaa ta'ta'a ra'sahu. Laba dhinac buu marka xadiidku ka xoog badan isagoo mursala yuu khatar ka noqonaya, weliba uu la xoog yahay mawsuulkii. Dhanka koowaad waxaa weeye maraasilu Ibni Siriin waa saxiixatun cinda alxufaad. Dhanka labaadna waxaa weeye xadiidka mursalka ah wadaadkii irsalay hadduu ku dhaqmo ou qaato, waxaa laga soo qaadaa inuu yahay tasxiix. Raawigu wuxuu leey wa kaana bnu Siriin yuxibu anlaa yujaawiza basarahu musallaah, anlaa yujaawiza basaruhu musallaha ama anlaa yujaawiza basarahu musallaah. Wa habatana wuu yidhi mar labaad Ibnu Siiriin wuxuu yidhi wa kaanuu yastaxibuuna, saxaabadu waxay jeclaayeen anlaa yujaawiza basaruhu musallaah, ruuxu in araggiisu uusan dhaafin meeshuu ku tukanayo ood xagga aad u taagin. Marka xadiidku waa sugan yahay, laakiin min xaysu sinaac waa mursal, laakina waa mursalun ka saxiix min jihatayn: min jihat in la xujaysto maraasilu Ibnu Siiriin cinda alxufaad, iyo in ninkii mursilkaa ee xadiidka irsaalay uu ku dhaqmay, saxaabadan u tiiriyey, xaggana uu samayn jiray, ummaddana fari jiray.
Walamaa dakhala alkacbata, kacbada nabigu markuu galay, maa khalafa basaruhu mawdica sujuudihi xataa kharaja minha. Soo saa idima dhigno. Muusan kadib marin wey, muusan kadib, maa khalafa basaruhu, muusan kadib marin araggiisu mawdica sujuudi, meeshuu ku sujuuda inuu fiirin hayo, xataa kharaja ilaa nabigu ka baxay minha, min alkacba uu ka soo baxay. Xadiidkan wuxuu ku yimaadaa min xadiidi Caaisha. Ibnu Khusaymi iyo Xaakim baa saxiixiya. Abu Xaatim Araazina waa xadiid munkar uu yidhaahdaa. Dahabina sidaasuu ku raacay, Raazi uu sheegay. Marka xadiid Caaisha sanadkiisa marka la fiiriyo, Abu Xaatim Ar-Raazi baa ku gar leh, laakiin shawaahid dhowr ayuu xadiidku leeyahay. Sheekh Albani asalka uu ku tilmaamay. Marka intaasuu ku sugnaan baad moodaa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa yanbagii, ma habboonu, nabigu dhihi jiray sal lay slam, an yakuuna, inuu ahaado, fi lbeyti, kacbada gudaheeda, shay-un, shay inuu ku jiro kacbada gudaheeda ma haboono mana fiicno, yashqalu, mashquuliyo hawliya, almusalliya can salaatii baa loo jeedaa. Beytka iyo kacbada dhexdooda in laga helo ma fiicno shay mashquulinahay ruuxii musalliga ahaa. Marka sawiraha ku yaalla kacbada gudaheeda, wankii lagu furtay Nabiyullaahi Ismaaciil baa ku sawireen, Ibraahim iyo Ismaaciil bay sawirkooda ku dhigeen, Quraysh iyo jaahiliyadii, waxaas un nabigu kii ka tirtiray, baabi'iyey. Ayib, marka masaajidda iyo meelaha lagu cibaadaysan sawiraha dadka mashquulinhaya iyo bilicda aad u quruxsan iyo xararka dadka, waxaaso dhan lama ogolo. Laa yanbagii fi shaarici waa lafdi culus, yaxrum iyo laa yaxlu xataa way ka adag tahay. Laa yanbagii hadday hadal caadi ah ku timaado ma xoog badno, ma habboono wey. Laakiin maa yanbaqii iyo laa yanbaqii hadday ku timaado fi kalaami illahi wa kalaami rasuulihi waa min ashaddi siyaqi altaxriimi walmanci. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada, wma callamnaahu الshicra wma yanbagii lahu, hada laa yanbagii lilmuttaqiin. Laa yanbagii fi sunnati Muxamadi wa kalaam illah waa xoog badan tahay. Waxaa loo isticmaalaa shayga mustaxiilka ah ama aad iyo aad sharcigu u diidan yahay. Marka aada laskaga ilaaliyo. Beydkii haddii la yidhi kacbadii ma bannaano ama lama ogolo wax mashquuliya ruuxii muslimka ee tukanayay inuu dhex yaallo, masaajiduna sidaasoo kale wey. Rooga la dhigaya waa in laga fiirsado, roog baleen ah oo hal midab ah oon xarxardhanayn oo dadkaan mashquulinaynin. Balaa maanta fiirino dhibarka xagge laga keenay muxuu ahaa oo dib furan guriga ma dhigataaba dhihi oo lama ogolo. Dadku ma ogtahay bini aadamku naftan shaydaanba waa joogaa, naftuna adduunya iska jeceshahay, xararka hadday aragto indhahay la raacaysa. Waxaa fiican bahal baleen oo hal midab ah in la dhigo. Qolya waa aan Yaman ugu tagay oo Yamaniyiin meel maraakisa joogay, masaajidda waxay dhihi in roog la dhiga bidco weeye. Masaajidka waa la dhisi, waa la sibdhin, mutileel ama shamiito fiican baa si fiican loogu simin, sibix ba laga dhigi, sallax oo kale ah, hal shayna dhigi maayaan, mara yar ma dhigahayaan, karbaash iska daarooge, qadiifad salli ma dhigahayaan. Markaasaa boodhka ka kacaya masaajidka, kabihii la soo gelahayaan. Markaskii dambaaja Sheekh Muqbil uu joogi jiray waa aan tagay, 4 habeen aan joogo. Waad la yaabaysaa adoo sujuudsan oo tukan haya, yaa nin kabaa baf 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 ku haya agtaada ku istaagay, sanka boodhkii baa buf kaa geli, samboor ninka qaba fiif buu la kacahaya. Taana waa rafaad haddee, taana waa lagu baabi'i. Ayib, cajiib, waxaan ku arkay Soomaalidu, ma og tahay, Soomaalidu waa qoys aad u khayr badan weeye. Markaad fiiriso kitaabka Qur-aanka aad bay Soomalidu u ixtiraamaan. Waxaad arkaysaa, aan ku arkay qolyahaas kitaab Qur'aana meesha Bukhaari iyo Muslim buu saas u duldhiganaya, wuxuu kor saaraya kitaab Qur'aan uu akhrisanaya, asagoo kaba qabo ag taagan yahay, garab istaagay. Waxaa laga yaba inuu ku istaago, barkood baa laga yaba inay ku tiirsadaan. Afartee maalmood la joogo waan isku rafaadnay kuwa Soomaalida meesha war sidan waa maxay? Wadaada waxaa le waxaa kugu dambeeya baqaaya, xoogow xoogow waa kugu dambaysa, waxay ugu dambaysay wixii ixtiraam darro weeye, iskaga taga. Yacni waa rafaad, waa rafaad. Masaajiddu ha laga ilaaliyo xarxararka iyo quruxda zaa'idkaa ee dadka mashquulinaya. Taa macnaheedu ma aha xerogeel ha laga dhigana ma aha. Wa qaala sal alla alay slam, wa kaana waxaa nabigu sal yanha ummadda kii ka reeba can rafci albasari ila asamaa, indhaha cirka in loo taago, cirka in la fiirsho. Wayu'akidu, waana adkayn jiray nabigu fi nahyi, ka reebidda layska reebo, can rafci albasari ila asamaa, cirka in la dhowrana aad buu nabigu u dhudhuujiyey, ummadda waa ka reebay. Xataa qaala, ilaa uu yidhi: layantahiyanna, way ka hadhahayaan, aqwaamun qolyo, yarfacuuna, kor u dhigaya, absaarahum, araggooda, ila samaa, cirka fiirinaya, fi salaad, salaadda gudaheeda, aw amase laa tarjic, u soo laaban mayso, ilayhum, xaggooda, absaarum, araggooda u soo laaban maayo. Waa habaar, ama Ilahay ha ku ciqaabi ama ha ku ciqaabo wey.
Marka waaba khalis wey, indhaha inuusan lagaaga dafin ama lagaaga qaadinba, hoos fiiri wey. Khushuuc baa loo baahan yahay. Indha taagiddu xoogow kibir iyo santaagiddu iyo isbahanbihin la'aan baa ku jirta. Khushuuc iyo tadallul iyo istikaana inay kaa muuqata la rabaa, ood hoos fiiriso ood hogato. Ayib, inaad madaxa taagta ma ah. Wa fii riwaaya, riwaaya waxaa ku jirta kale, aw latukhtafanna, waxaa la dafi oo la qaadi, absaaruhum, araggoodii baa la qaadahaya. Wa fii xadiiin aakhara, xadiid kale waxaa ku yimid, faidaa sallaytum, haddaad tukanaysaan, falaa taltafituu, ha gaardaymoonina. Gaardaymoodka iyo gadaama dhagabadka lama rabo. Falaa taltafituu, faina Allaha subxaanahu wa tacaala yansibu, waa qotominaya ama waa qaabilinaya, wajha, wejigiisa, liwajhi cabdihi, addoonkiisa wejigiisa buu qaabilinayaa, fii salaatihi, salaadiisa gudaheeda intuu ku jiro addoonku, maa lam yaltafit, hadduusan gaardaymoonin ama uusan jalleecin dhinacyada. Idan Ilaahay baad qaabishay, waa ku soo qaabilahaya. Ilaahay xurmee oo salaadada xurmee oo shareecada xurmee. Gaardaymoodku waxay tusaysaa ixtiraam la'aan, quursi bay tusaysaa. Sabab wadaad haddaad xurmaynaysa markaad la fadhido asagoo hadlahaya ama war kuu wada, haddaad xagga iska fiirso, telefoonka aad yar kiciso oo maxaad u arkaysaa? Ixtiraam darro ma tahay? Waalidkaa oo kula hadlay inaad meelaha iska fiirisood xoqotay say tahay? Shay nin mas'uul ah oo adiga kaa sarreeyood ka cabsanayso markaad hor toogto, miyaa indhaha taag ood gegi ood fiirin asaga, mise waad meelaha waad gardaymoon sida dawacadii? Abada, tacdiim iyo ixtiraam baa lagaa rabaa. Mawduucu sujuudka fiiri, foorarso, khushuuc ha kaa muuqato, gaardaymoodka iska ilaali. Fain Allaha yansibu wajhahu liwajhi cabdihi fii salaati maa lam yaltafit. Kutub alcaqaa'id ha loogu laabto tafsiirka xadiidka, anu waxa iga khuseeya daahirkaa kore hadda. Wa qaala aydan, mar kale wuxuu yidhi can italafuti, gaardaymoodka iyo milicsiga, nabigu wuxuu ka yidhi: ikhtilaasun, dafid weeye, yakhtalisuhu shaytaanu, shaydaanku uu ka dafahayo, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Adoo mararka qaarkood waxaa arkaa si khiyaar aanadan lahayn saasaad dhihi, shaydaan baa la kacay qayb dhan oo salaadaadii ah, uu ku waswaasiyey, mashruuc buu kugu furay tash. Marka xisaab buu la kacay, markuu qayb fujistay, fujiskii baad dareemaysaa, saasaad leedahay. Adoo xagga yidhi baad arkay, weliba inta badan bidixdaa loo boodaa, asagaa aadaan u malaynaya baalkii xagga u dhaqaaqa. Ikhtilaasun, dafid weeye shaydaanku uu dafay, yakhtalisu, uu ka dafahayo, ashaydaanu min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa wax ka qaatay, uu kala cararay, sidii nin xoole la joogo waraaba neef kala cararay, meeshuu u dhaqaaqay soo u boodi maayo, adna meeshii salaada loola dhaqaaqay baad u oroday. Marka aadaha laskaga ilaya, laga taxadaro wey. Wa qaala sala Allah alay slam, rasulka ilah wuxuu yidhi: laa yazaalu Allahu, Ilaahay ka zuuli maayo, muqbilan, inuu ku soo jeedo oo uu soo qaabishan yahay, cala alcabdi, addoonkii. Waa ixtiraam iyo weynayn addoonka Rabbi weynaya, addoonka daciifka Rabbi abuuray buu ixtiraamhayaa. Ayib, cala alcabdi, addoonku inuu soo qaabishan yahay, fii salaati, intuu salaadda gudaheeda ku jiro, maa lam yaltafit, hadduusan gaardaymoonin. Faidaa sarafa, hadduu leexiyo addoonku, wajhahu, wejigiisa Ilaahay ka leexiyo, qibladii ka leexiyo, insarafa canhu, alla asna waa ka jeesadaa. Wanaha can alaain, saddex buu nab Ilaahay ummadda ka reebay. Wanaha sal slam can alaain, saddexna ummadda waa ka reebay. Can nuqratin, kawin la kawiya salaada sujuudi. Nuqradu waa kawin, Soomaalida qooleyda iyo digaagta iyo markay wax cabahayn shimbiruhu saasay ugu dhufanayaan, waxay gurbinayaan ama qadanayaan oo kale saasay leeyihin, si sahlan oo ladifan bay u qadanayaan. Afkoodii baa dhuuban oo waa wax saa u soo godan oo waxay inay wax gurtaan baaba loogu talagalay, waad aragteen. Marka sujuuddaadii sidii shimbir wax guranaysa ama digaag wax guranaysa ka dhigina, ku xasil oo wejiga dhulka qabadsii oo ku nab weliba. Can nuqratin, kawin buu nabigu ummadda ka reebay, ka nuqrati diiki, kawinta diigoo kale ah, digaagoo kale ah, ama iyo wa iqcaa'in, fadhi daanyeeren fadhi ey weeye. Iqcaau waa kadaloobsiga. Kadaloobsiga sumata in salka intii la dhigo, lugahana la qotansho, jilbaha la soo laabo weeye, sida eygu u fadhiisto. Eygu sumada arag, eygu besa ma libaaxa u fadhiisto, eyga u fadhiisto, bisada u fadhiisto, wax wal dugaag o dhan baa u fadhiista. Xaga laabanta ma laha dugaagu, inaad aragteen halkan ma laha. Cumaacumta bisa laabanta iyo halkaas cududaa kore iyo halkan bay jeenigoodu ka laabmaa, soo ma taqaanaa? Middan may laha. Markuu fadhiisanaya, markii eygii wax la halmaalo, qaarka dambuu ku fadhiisan, lugaha dambana wuu laaban, kuwana wuu qotamin. Marka salka intaad dhigato, labada gacmood inaad meeshan dhigato, lugihana soo taagtaa la diidan yahay, sidaa hadda Xuseen Qallaaf u fadhiya wey, sidaas lama ogolo.
Sidaas wey. Wa iqcaa'in, fadhi daanyeerayn oo ka iqcaa'i ilkalbi, eyga fadhigiisoo kale ana lama ogolo. Baa nabiga ummadda ka reebay. Daanyeerkuna sidaas u fadhiistaa, oo aragtay asagoo laftirkiisu xagashiisuna xagashu ma laabanto, waa isku mid. Waltifaatin, gaardaymood buu ummadda nabiga ka reebay, ama milicsi, kaltifaati thaclabi, dawacadoo kale ah. Dawacada say u gaardaymoodto, dawacadu maantuna saasay ku hayeen markay socoto, waa aragtay, way taxadar badan tahay, cadow badanna way leedahay. Marka waa had iyo koor waa heegan weeye iyadu. Intay ordayso xaggay fiirin, waxay ayado afka ku dhufatay iyo waxay dishay iyo wax iyada daba socdo, waxaas dhan bay fiirinaysa. Marka aduguna saa ha yeelin weeye. Xadiidkani wuxuu ka yimid xadiid Abi Hurayra oo ka yimaadaa. Xadiidkan waa naha can alaain ah, dacfi baana ku jira sanadkiisa, laakiin shawaahid badan buu leeyahay, saasuna sheekhu ku xoojiyey. Hada wabillahi towfiiq.